Ayadana waxa weeye laga gaadho waxaa ka baxaya tabiic 30 ilaa 39, yacni dibigaa yarka ee hal sano dhammaystay baa sanadkii labaadna ku jiraa ka baxaya. 40 neef markay gaadho lo'du ilaa 59 intay ka gaadhayso waxaa ka baxaysa musinna. Waa middaa macnaha waxa weeyaan la ilka baxdayoo laba sano dhammaysatay sanadkii saddexaadna gashay wey macnaha. 60 ilaa laga gaadho 69 meeqa soddonaad baa ku jira? Laba soddonaad baa ku jira. Meeqaa ka waajibaysa? Laba tabiic. Saas way macnaha, laba tabiic, laba dibi oo sana jiroo sanadkii labaadna ku jira sanad dhammaystay baa ka waajibaysa. Markii laga gudbo oo la gaadho 70 ilaa 79 imisaa ku jirta? 40 meel ah iyo 30 meel ah, hal tabiica iyo hal musinna ah ka waajibaysa. Ayib, 80 ilaa 89 laga gaadho laba afartanaad wey, soo ma? Laba musinaa ka waajibaysa. 90 ilaa 99 laga gaadho saddex soddonaad waay, soo ma? Saddex soddonaad waxaa marka ka waajibaysa iyadana saddex tabiici baa ka waajibaysa. 100 ilaa 109 laga gaadho waa 40 meel ah iyo laba, soo ma? Ha musinno iyo laba tabiici baa ka waajibaysa. Musinno iyo laba tabiic yaa ka waajibaysa. Ayib, markii laga tago la gaadho 100 ilaa 119 ayadana waxaa waajibaysa laba musinno iyo hal tabiic. Tii hore maxay ahayd? Tii hore waa qadanay, hal musinno iyo laba tabiic bay tii hore ahayd. Tanna waa laba musinno iyo hal tabiic, leanna waxa weeyaan waa laba afartanaad iyo hal soddon, saasay noqonaysa. Wahaakada saasaad ku wadi. Tirada 30 noqota tabiic bay noqon, 40na musinay noqon. Wixii labadaa midna raaci waayana waa waqafkaan sheegaynayoo waxba la xisaabin maayo. Loodana iyadana sidaasaa looga zakaynayaa. Rawahu waxaa wariyey buuhi xadiiska Bukayrun baa wariyey. Yaa wariyey? Bukayr bni Cabdillahi bn Ashaj wey. Can Abi Saalixin buu ka wariyey, can Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabiy buu ka wariyey sal lay waslam. Xadiiskaas Abu Hurayre isagana Muslim baa xidhiidhiyey, isagana lo'da zakadeeda baa ku taallo, lo'da in zake laga rabo xaq lagu leeyay buu isaguna sheegay. Marka wuxuu u keenay inuu ku xoojiyo xadiiska hore uu warinayo Abu Dar. Xadiiska hore Abu Dar baa warinaya sooma, isagoo Abu Hurayre laga wariyey lo'da in xaq lagu leeyahayna muujinayana waa jiraa inuu ku yidhahdo unbuu intan u keenay. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma waslama cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Faqad qaala alimaamu albukhaariyu calayhi raxmat ullah: baabu azakaati cala alaqaarib. Wuxuu baabu yahay dadka sokeeyaha ama qaraabada oo zakadii lagu bixiyo, zakadii la siiyo, macnaha ma la siin karaa? Wa qaala anabiyu, nabigu wuxuu yihi sal lla alay wasalam, lahu waxaa u sugnaaday ruuxa qaraabadiisa zakada siiyey ajraani, laba ajir baa u sugnaaday. Ajrulqaraabati, qaraabtinimada ajirkeedii, iyo wasadaqati wa ajru sadaqati, iyo sadaqada ajrigeedii buu leeyahay. Macnaha sadaqadana ajir buu ka helayaa, qaraabada uu waxsiiyeyna ajir labaad buu ka helayaa. Labadaa ajir buu leeyahay bu nabi uri sal ly slam. Xadiidkaas saddex baab kadib buu inoogu imaan doonaa isagoo uu imaamku xidhiidhiyey, waana xadiidkii Cabdullahi bni Mascuud xaaskiisa Zaynab xadiidkeedii wey macna. Ayib, xadiisku marka waxaa ka muuqda in sadaqada la siin karo dadka qaraabada ah, lama kala qaadin. Markaa sadaqadaana midii waajibka inay tahay iyo tii kaleeto lama kala qaadin. Halkaasuu ka deliishanayaa imaamku inay sakadu dadka qaraabada ku baxdo. Qaala imaamku wuxuu uhi xadatanaa Cabdullahi bnu Yuusuf Attinisi qaala wuxu uhi akhbaranaa Malik ibn Anas can Isxaaq ibni Cabdillahi bni Abi Talxa annahu isagu samica wuxuu maqlay Anas bna Malikin radia allahu canhu yaquulu isagoo leh: kaana wuxuu ahaa Abu Talxata, Abu Talxa wuxuu ahaa akhara alansaari, ansaar ninka ugu badan, bilmadiinati Madiina, maalan xoolo oo min nakhlin, yacni timir ah, geeda timireed ah.
Xoolaha oo khaasatan midka oo beeraha timirta ama geedaha timirta, isaga ayaa ansaartii Madiine ugu xoolo badnaa. Wa kaana wuxuuna ahaa Abu Talxa, wa kaana waxaa ahaa axabba amwaalihi, xoolihiisa ka loogu kalgacayl badan yahay ilayhi xaggiisa, bayruxaau bay ahayd, beerta la yidhahdo Bayruxaa. Macnaha xoolihiisa markii laysu geeyo tuu ugu jecel yahay beerta Bayruxa la yidhahday ahayd. Wa kaanat waxayna ahayd beertaas mustaqbilata almasjidi, masaajidka mid ku soo jeeday ahayd, yacni masaajidka nebiga kusoo jeedkiisa bay ku taallay. Wa kaana wuxuu ahaa rasuululahi sal lay slam, rasuulkuna wuxuu ahaa yadkhuluhaa beertaa mid gala, wa yashrabu mid caba buu ahaa min maa'in biyo oo fiihaa dhexdeeda ahaaday, tayibin oo macaan. Yacni ceel biyo macaan baa ku yaallayoo intuu nebigu beer weyn weyo oo macnaha timir ah, beertaa intuu galo buu biyaha cabbi jiray nebigu sal lay wasalam, ka cabbi jiray macnaha. Yani waa fadiilo ay beertu leedahay wey, maadaama nebigu galay sal lay waslam biyaheediina uu ka cabbi jiray oo yani waa dheeraad ay beertu leedahay macnaha. Qaala Anasun, Anas wuxuu yidhi, falamaa unzilat, markii la soo dejiyey haadihi alaayatu aayaddan, lan tanaaluu albira xataa tunfiquu mima tuxibuun, lan tanaaluu gaadhi maysaan, albira wanaagga gaadhi maysaan, xataa tunfiquu ilaa aad bixisaan, mima tuxibuuna waxaad jeceshihiin ilaa aad wax ka bixisaan. Biriga waa darajo sare waay, darajadaa gaadhi maysaan ilaa aad waxaad jeceshihiin bixisaan. Aayaddaa markay soo degtay ayaa qaama waxaa istaagay buuhi Abu Talxata ayaa ilaa rasuulillahi sal lay slam, rasuulka xaggiisa isu taagay. Fa qaala wuxu uhi, yaa rasuula allah, rasuulka ilaahayow, ina allaha alle tabaaraka wa tacaala yaquulu wuxuu leeyahay lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, saasuu alla yidhi oo aayaddaas soo dejiyey. Wa ina axabba amwaalii, xoolahayga ka loogu kalgacayl badan yahay ilaya xaggaygana bayruxaau, waa beerta Bayruxa la yidhahda. Intaan xoolo leeyahay beertaasaan ugu jeclahay buui. Wa inahaa iyaduna sadaqatun, waa sadaqo lilaahi, ilaahay dartii bay sadaqa u tahay, alla dartii baan u baxsaday. Ilan aayaddaa sidaas waxaad jeceshihiin baa leeyahay, isagu wuxuu jeclaa muusan ka dhigina tuu ugu jeclaa buu ka dhigay. Ayib, arjuu waxaan rajaynayaa buu idhi birahaa, beertaas samafalkeeda ajirkeedu ka wadaa, wa dukhrahaa iyo kaydkeeda, cinda allahi ilahay agtiisaan ka rajaynaya. Ee fadachaa waxaad dhigtaa nebiyow, fadachaa beertaas dhig oo sii wey yaa rasuul allah, rasuulka ilaahay ow, xaytu meeshii araaka allahu alla uu ku tuso, meeshii uun kula quman oo ilaahay uu ku tusiyo ku bixi buu ihi beertaa iyada ah. Qaala nabigu wuxuu ihi, qaala wuxuu yidhi Anas, faqaala rasuulu lahi sal lay wasalam, rasuulku wuxuu yihi bakh, yani wanaag oo kale way macnaha. Bakhda waxaa la yidhahdaa waa kelimo loo isticmaalo shayga markuu aada u bogto oo aada raalli ka too jeclaysato ayaa bakh la isticmaala luqada carabiga macna saas. Daalika kaasi buu nabigu uri sal lay waslam maalun xoolo wey raabixun oo faa'iiday, waa xoolo faa'iiday buuhi. Daalika kaasu maalun xoolo wey raabixun oo faa'iiday, ama waxaa tira raabixun bimacnaa marbuuxun fiih, waa mid lagu faa'iiday, faacil bimacnaa mafcuula macna. Waqad samictu waana maqlay buu nabi uri sal lay waslam maa qulta waxaa tidhi, hadalkaagii maqlay buu yidhi oo ahaa meeshii kula quman dhig. Wa innii aniguna araa waxaan arkayaa ila quman an tajcalahaa inaad yeesho Abu Dalxow fil aqrabiina, beertaa iyadaa inaad yeesho ood ku bixiso fil aqrabiina dadka kuugu sokeeya dhexdooda, dadka yacni aqrabiinta waa dadka xigaalkaaga sokeeya inaad ku bixiso. Fa qaala Abu Dalxata wuxuu yidhi afcalu waan yeeli buu yidhi yaa rasuul allah, rasuulka ilaahayow, maadaama aad ku talisay saasaan yeeli. Faqasamahaa wuu qaybiyey beertii Abu Talxata ayaa qaybiyey fii aqaaribihi, dadkii qaraabadiisaa buu u qaybiyey, wa banii cammihi iyo ilmaadeeradii, adeerkii wiilasha, adeeradii wiilashay dhaleen buu siiyey. Saas macnaa. Xadiiska marka waxa uu daliishanaya imaamku in dadka qaraabada ah zakada la siin karo. Xaggee laga daliishanaya? Waxaa laga daliishanayaa aayaddu markay soo degtay Abu Talxana beertiisa uu bixiyey. Horta lama kala sheegin oo ma kala cadda beertaasi ma zako waajibay ahayd mise sadaqadii tadawuca ahaabay ahayd. Waa caam. Waa midda labaade, nebigu sal lla alay wasalam wuxuu kula taliyey inuu ku bixiyo dadkiisa sokeeyihii iyo qaraabada ah.
Maadaama marka aan la kala sheegin, aan la kala qaadin zakadii waajibkahayd iyo tii kale, zakada waajibkaa in qaraabada la siin karo ayuu marka imaamku halkaa ka deliishanaya macnaha, saas weeyaan. Ayib, masaladaasi marka yacni in qaraabada guud la siin karo fuqahadu taqriiban muran kama jiro, laakiin waxay ka soo reebaan qaarkood dadka qaraabada ee nafaqadoodu waajibka kugu tahay sakada lama siin karay dhaha. Ilaan dad baa jira haddaad adiga xoolo leedahay ayaguna ay baahan yihiin, qaraabadaadiina ay yihiin, nafaqadooda ay kugu waajibayso. Haddii nafaqadooda ay kugu waajibayso waxay leeyihiin sakadii kuma bixin kartid, leanna nafcigeeda adiga dib kugu soo noqonaya oo waxay baajinaysaa bay leeyihiin, yaani biilkii iyo nafaqadii uu waajibkayd adigu aada bixin lahayd bay baajinaysaa, marka nafcigeedii baa adiga dib kugu soo noqonaya. Taasi waa fuqahada qaarkood sida ay mareen wey macnaha. Ayib, waa se u tegi doonaa masaladu inay khilaafiye tahay iyo maxaa raajixa insha allahu tacala. Xadiiska waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa saxaabada nabiga sal alay wasalam iyo deeqsinimadooda, khaasatan Abu Talxa, iyo sidii ay mar walba Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka uu soo dejiyo iyo irshaadaadkiisa siday u dhaqangelin jireen oo ugu dadaali jireenna waa laga qaadanaya macnaha. Ayib, taabacahu waxaa raacay buu idhi Rawxun baa raacay, Rawx ibnu Cubaadat Albasri wey. Yuu raacay? Wuxuu raacay Cabdullaahi ibnu Yuusuf oo Maalik buu ka warinaya isaguna xadiiska, wuxuuna ku raacay lafdiga ah daalika maalun raabix, raabixdaasuu ku raacay. Yacni xadiiska dhowr nin baa warinaya oo Imaam Maalik ka warinaya, waxaa ka warinaya Cabdullaahi ibnu Yuusuf iyo Rawx ibnu Cubaada. Labadoodaasi waxay isku raaceen inuu nebigu yidhi sal ly wasalam daalika maalun raabixun, oo ba la akhriyo, raabixun waa maal faa'iidey. Wa qaala Yaxya, Yaxye wuxuu yidhi oo wariyey isagu ibnu Yaxya wa Ismaaciil waa ibnu Abi Weyse can Maalikin, waxay labadaasi ka wariyeen raayixun oo ya la akhriyo, oo daalika maalun raayix bay markaa noqonaysaa. Ayib, ruwaaddii marka Maalik wax ka warinaysay ardadiisii baa isku khilaafay lafdigii nebigu uu yidhi ma raabix bay ahayd oo ba'ah mise raayix bay ahayd oo ya-ah, saas way macnaha. Raabixa macnihiisa garanay, raayixa laakiin wuxuu noqonayaa daalika maalun xoolo weeye raayixun oo nafcigiisu ku soo noqonayo ninkii baxsaday, min raaxa laga keenay, saas way macnaha, min alrawaax baa laga keenay, wahuwa arujuuc, waa laabashada oo nafcigiisaa dib ugu soo noqonaya markaa noqonaysaa macnaha. Ayib, qaala imaamku wuxuu yihi xadaana bnu abi Maryam Saciid ibnu Muxamed ibn Alxakam ibni Abi Maryam baa la yidhahdaa Almasri. Qala wuxuu yihi akhbarana Muxamed ibnu Jacfar ibn Abi Kathiir Alansaari. Qala wuxuu yihi akhbaranii Zaydun ibnu Aslam Alcadawi can Ciyaad ibni Cabdillah ibni Sacd Alcaamiri can Abi Saciidin Alkhudri Sacd ibni Malikin radi allahu canhu kharaja wuu baxay buu yihi rasuulu lahi sal lay slam, rasuulku wuu baxay fii adxaa, ciidul adxaa aw fitrin ama ciidulfitri buu ila almusallaa, meeshii salaada ciidda lagu tukanayay bannaankii buu baxay nebigu sal lay slam. Uma kadibna insarafa, nebigu salaaddii buu ka baxay sal lay slam. Fawacada annaasa, dadkii ayuu waaniyey, wa amarahum wuu wacdiyey, wa amarahum wuxuuna amray bisadaqati inay wax sadaqaystaan. Faqaala wuxuu nebigu sal lay slam yaa ayuha annaasu dheh, ayuha annaasu dadow, tasadaquu, war wax sadaqaysta, wax la baxa. Famara wuu soo maray dhe cala annisaai, haweenkiibuu nebigu soo maray sal lay slam, oo inagii soo marnay oo nebigu sal lay wasalam markuu dadka wada jira u jeediyey khudbadii buu wuxuu is yidhi malaha haweenku maysan maqlin, markaasuu si gooniya ahbal ugu jeediyey intuu ugu tegay nebigu sal lay slam. Ayib, famara wuu soo maray cala annisaa'i, haweenkuu soo maray, faqaala wuxuu yidhi yaa macshara annisaa'i, haweenka kulankoodiiyow, tasadaqna, sadaqaysta. Haweenkan meesha isugu yimid wey macnaa, sadaqaysta. Maxaa yeele fa innii anigu ra'aytukunna, waan idin arkay, akara ahli nnaari inaad tihiin baan idin arkay, xaala aad tihiin wadhe, yaani ahlu naarka kuwa ugu badan inaad tihiin ayaan idin arkay buu nabi uri sal lay wasalam. Faqulna waxay dhaheen wa bima maxaybay daalika arrinkaasi ku ahaaday yaa rasuulallah, rasuulka ilahi, sababkiisa muxuu yahay, maxaanu naarta ugu badanay wey macnaha. Ayib, qaala nabigu wuxu uri sal lay waslam tuksirna, waxaad badisaan allacna, lacnadaad badisaan, oo macnaha yani afxumada ah, aflagaadada iyo afxumada iyo cayda iyo lacnada iyo waxyaalaha wey. Wa takfurna, waxaad ku kufridaan alcashiira, ay ixsaan alcashiiri wey, zawjkiinna samafalkiisana waad ku kufridaan, oo macnaha waxa weeye kama mahadnaqdaan wey macnaha. Ayib, wa takfurna alcashiira, Maa ra'aytu, ma arag buu nabigu uri sal lay wasalam, min naaqisaati caqlin wa diinin, kuwo diintoodiiyo caqligoodu ay dhiman tahay oo adhaba haddana ka tegsiin badan lilubi rajuli ninka caqligiisa alxaazimi ee go'aan kale min ixdaakunna midiin. Yani waxa weye wax arrinka ka tegsiin badan ama kaga daran ma arag buu nabi uri sal lay slam. Yani laba arrimood baa lagu tilmaamay: naqsi diini ah, dhimanaan xagga diinta ah, iyo dhimanaan xagga caqliga ah. Haddana labada ayagoo ku tilmaamnan bay raggii caqliga, ragga kuwa ugu caqli badan ee haddana ugu go'aan adag ee la mari karin bay ka adag yihiin oo ka haalib yihiin buu nabi sal lay slam. Saas way macnaha. Ayib, macnaha waxa weye wixii ay damcaan bay marsiin wey macnaha, wixii ay damcaan ayay marsiiyaan. Yaa macshara nisaa, wuxuu yihi nabigu sal lay waslam, maa ra'aytu, ma arag, min naaqisaati caqlin, caqligoodu kuwo uu dhiman yahay, iyo wa diinin, diin ahaanba, yacni diin iyo caqli ahaanba kuwo naaqis u ah, adhaba oo haddana ka tagsiin badan lilubi rajuli ninka caqligiisa alxaazimi ee go'aan kale, min ixdaa kunna midiin wax ka tegsiin badan ma arag bu nabi uri sal lay waslam. Yani mid idinka idinka mid way macnaha. Yaa macshara nisaa'i, haweenka kulankoodiiyow. Ayib, marka waa Ilaahay subxaana wa tacala dabiica uu siiye weysaan macnaha wax way xaggaba ugu soo marnay xadiiska waynu soo marnay. Ayib, uma kadibna insarafa nabigu sal lay waslam, waa soo gadoomay. Marka xadiisku waa dheeraaye, waa kuwii weydiiyey nebiyow nuqsaanta diiniga, dhimanaanta diiniga nagu jirta maxay tahay, dhimanaanta caqliga nagu jirtase maxay tahay? Dhimanaanta diiniga nebigu wuxuu ku yidhi sal lay wasalam, markii ay dhiiggu idinku dhaco, caadadu idinku dhacdo, ma soontaan mana salaadaan. Raggiina intaa waa soomayaanoo waa salaadayaan. Waxaan soo sheegnay inaysan taa eed ku lahayn oo Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala aynan eed ku lahayn, laakiin uun lagaga dheereeyey uun, waa uun laydinkaga dheereeyey un baa laga wada, leanna waa wax Ilahay subxana wa tacala saaray wey macana, waxay iyagu la yimaadeen maaha. Amaa nuqsaanta caqliga, nebigu wuxuu yidhi sal lla alay wasalam, miyaynan Ilaahay subxaana wa tacaala uusan ka dhigin labadii haween a markhaatigooda hal nin markhaatigiisa muusan la simin? Taana waa nuqsaanta caqligaa buu nabigu yuri salawatu rabbi waslamu caleyh, siday aayadda qur'ankuba sheegtay macna. Ayib, uma kadibna insarafa nabigu sal lay slam, waa gadoomo salaadiibuu ka soo yani, uma insarafa, waa soo gadoomay dhig, yacni haweenkii wacdigoodiibuu ka soo gadoomay. Falamaa saara, markuu ahaaday, ilaa manzilihi, gurigiisii markuu yacni u ahaaday oo gurigiisii soo gaadhay, ayaa jaa'at, waxaa timid Zaynabu ayaa timid, imra'atu bni Mascuudin ahayd, Cabdullahi bni Mascuud xaaskiisa. Ayib, ayaa timid, tasta'dinu, xaalay idan dalbayso, calayhi, nebiga dushiisa ay ka idan dalbayso. Yani iriday timid, markaasay tidhi nebiga ii weydii idan inaan u soo galo macnaha. Fa qiila, waxaa la yidhi, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ninka hadalkaa odhanaya waa Bilaal, rasuulka Ilaahayow, haadihi midani Zaynabu, waa Zaynab, Zaynab baa iridda taaganoo inay soo gashay rabto. Faqaala nabigu wuxu uhi sal lay waslam, ayu zayaanibi, saynabooyinka toodee wey, ilan saynabooyinkaa badane, saynabooyinka tay ka tahay buu nabi uri sal lay waslam. Ayib, faqiila, waxaa la yidhi, imra'atu ibni Mascuud waay. Bilaal baa odhanaya, waa xaaskii Cabdullahi bni Mascuud, tasta'dinu. Ayib, qaala wuxuu yidhi nabigu sal lay slam, nacam, haa buu yidhi, yacni i'danuu, i idma laha iyada. Fa udina laha, waa loo idmay. Qaalad, markaasa waxay tihi markay nabiga u soo gashay sal lay slam, yaa nabiy Allah, nabiga Ilaahayow, innaka adigu amarta, waxaad amartay, alyawma maanta, bisadaqati, sadaqaad amartay maanta, waxaad amar ku bixisay in wax la baxsado. Wa kaana cindii, agtaydana waxaa ahaabay tidhi, waxaa ahaaday xuliyun, wax laysku qurxiyo, jinjimo iyo yani waxyaalaha dahabka jidhka lagu qurxiyo, oo lii aniga ii sugnaaday. Fa aradtu, markaasaa waxaan doonay bay tidhi, an atasadaqa, inaan sadaqaysto, bihi isaga inaan la baxaan damcay. Fa zacama, markaasaa wuxuu sheegay ibnu Mascuudin, ina Mascuud wuxuu sheegtay, waa ninkeedii, annahu isaga iyo wa waladahu ilmihiisu axaqu inay u mudnaan badan yihiinoo u xaqnimo leeyihiin, axaqu man, cid kuwa ugu xaqnimo badan inay yihiin, tasadaqtu aan ku sadaqaysto bihi mankaba, yani bihi calayhim, yani bihi mankaba calayhim dushooda, macnaha cid aan ku sadaqaysto inay iyagu ugu mudan yihiin buu sheeganaya isaga iyo ilmihiisu macnaha. Wa annahu isagu iyo wa waladahu ilmihiisu axaqu man, cid kuwa ugu xaqnimo badan inay yihiin buu sheeganaya, tasadaqtu bihi calayhim, aan ku sadaqaysto dushooda. Faqaala nabiyu, nabigu wuxu uhi sal lay waslam, waxa weeye warkiibay markaa yani way saluugtay ninkeedii oo le annaga ninna xoolaha nagama xigo oo annaga u xaqnimo badan, warkaasaa geli waayey. Markaasay nebiga u timi sal lay wasalam, nebigay weydiisay. Marka rasuulku wuxu uhi sal lay slam, marka Faqaala nabiyu, nabigu wuxu uhi sal lay slam, sadaqa, run buu sheegay ibnu Mascuudin, ina Mascuud waa runtii. Zawjuka ninkaaga iyo zawjuki dheh ninkaaga iyo wawaladuki ilmahaaga ayaa axaqu man cid kuwa ugu xaqnimo badan ah tasadaqta bihi calayhim aad dushooda ku sadaqaysato macnaha. Saas macnaha, sadaqada cidaad ku sadaqaysato dushiisa iyagaa ugu xaqnimo leh, saasuu rasulku yuri sal lay waslam, saas macnaha. Ayib, marka xadiiskanina wuxuu ku cadyahay sadaqadii ay Zaynab bixinaysay lama kala qaadin ma zako waajibaa mise waxay ahayd sadaqa tadawuca. Alimaamu Albukhaari cumuumkaasuu deliishanayaayo wuxuu wataa inay ahayd zako ama xataa sadaqa ahayd oo ayna zako waajiba ahayn, inay isku xugum yihiin oo ayna kala gedisnayn. Haddana ay tahay waxaa la yidhi ninkaaga iyo ilmahaaga yaa u mudnaan badan, ayagaa cid walba uga xaqnimo leh inaad siisa buu nabigu ku yuri sal lay slam. Waa qaraabo kuwii ugu xigay wey macnaha, qaraabo kuwii ugu xigay wey. Ayib, marka waan u tegi doonaa, culimo badan baa waxay qabaan in yacni ay hooyadu ilmaheeda iyo zawjkeeda ay zakadeedu ku baxdo hadday xoolo leedahay, saas way macnaha. Zawjkeeda way ku baxdaa, maxaa yeelay isaga inay nafaqayso waajibkuma aha. Ilmaheedana wuu ku baxaayo, maxaa yeelay aabbahood baa joogo, nafaqadoodu waajib ku tahay. Ayadu waxay wax ku nafaqaynaysa, wax siinayso waa zawjka. Zawjka markii ay nafaqadiisii siisayna can dariiqii bay ilmaha ku soo gaadhayaan. Ayib, middaasi marka waxay yani muujinaysaa inay hooyadu ilmaheeda zakadeeda siin karto macnaha, saasuu xadiisku ku cad yahay. Ayib, waana sida uu Imaam Bukhaari u daliishanayo. Xadiiska waa u tegi doonaa, laakiin hadda yani wuu inoo soo celin doonaa, laakiin juz'iyada hadda laga daliishanayo middaa iyadaa wey macnaha. Ayib, baabun laysa ma ahanin cala almuslimi muslimka dushiisa fii farasihi faraskiisa dhexdiisa sadaqatun ma ahanin. Ruuxa muslimkaa faraska uu leeyahay saka lagama rabo, saka kuma waajibin wey macna fardaha uu leeyahay. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Aadam ibn Abi Yaas wey, qala wuxuu yihi xadathana Shucbatu ibn Alxajaaj, qala wuxuu yihi xadathana Cabdullahi ibnu Dinaar Almadani, qaala wuxuu yihi samic waxaan maqlay Sulaymaan ibnu Yasaar can Ciraaki bni Malikin isagoo ka warinaya can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala nabiyu nabigu wuxu yhi sal lay slam laysa ma ahaanin cala almuslimi muslimka dushiisa fii farasihi faraskiisa dhexdiisa iyo wa ghulaamihi addoonkiisa sadaqatun wax sadaqaa maynan ahaanin. Ruuxa muslimka faraskiisa uu fuulo gaadiidka u ah iyo addoonkiisa u adeega labadooda midna zaka lagama rabo, sadaqa kuma waajibayso, saasuu rasulku leh sal lay slam. Ayib, mid khilaaf kama jiro, addoonka u shaqeeya ama ruuxa u adeega ha badnaadeen ama ha yaraadeene, kuwaasi inaan zake laga rabin muran kama jiro, xadiiska ku cad. Sidoo kaleeto faraska gaadiid ahaan loogu talagalayna asagana inaan zake laga rabin waa laysla ogol yahay. Laakiin bacdu ahlilcilmi baa waxay yidhahdeen hadday bataan oo ay noqdaan lab iyo dhadig isku jira, hadday noqdaan markaasaa zake laga rabaayo, yacni inta la qiimeeyo baa markaa zake laga bixinayaa, ama faraskiiba hal naar baa laga bixin ama waa la qiimeynaya, markaasaa rubculcushri laga bixinaya macnaa. Abu Xaniifa laga soo guuriyaa, laakiin waa qowl daciif ah. Alimaamu Albukhaari wuxuu ishaarayaa markuu sidaa leeyahay xadiid uu soo saaray Abu Daawuud, Ibnu Xajarna uu sanadkiisa xasan ku tilmaamay, Albaanina uu Saxiixuljaamic Sagiirka ku keenay, oo nabigu yidhi sal ly waslam qad cafawtu can alkhayli waalraqiiqi fahaatuu sadaqata alriqati. Waan cafiyey buu nabigu sal lay wasalam fardaha iyo addoommada, labadaa waa laga cafiyey, fidada zakadeedii keena buu nabigu yuri sal lay waslam. Xadiidkaasi marka waa xadiid xasana sida Ibnu Xajar uu tilmaamayo. Xadiidkaasu marka Ibnu Bukhaari tilmaamayaayo inaan labadaa wax zaka a lagu lahayn, saas macnaha. Ayib, baabun laysa ma ahaanin cala almuslimi muslimka dushiisa fii cabdihi addoonkiisa dhexdiisa sadaqatun wax zakiih. Tii hore waxay ahayd faraskii buu baabeeyey sooma, haddana addoonkii buu baabeeyey, xadiiskiin buu soo celin doonaa, saas macnaha. Qala imamku wuxu uhi xadathana Musadad ibnu Musarhad qala wuxu uhi xadathana Yaxya bnu Saciid Alqaطaan can Khusaym ibni Ciraak ibnu Malik Alghifaari qala wuxu uhi xadathanii abi, aabihi waa Ciraak ibnu Malik, can Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabiy sal lay wasalam, nabiga isagoo ka warinaya.
Waxadaanaa waxaa noo warramay buuhi Sulaymaan ibnu Xarbin, yaa odhanaya Albukhaari, waa sanad cusub. Qaala wuxuu yihi xadaanaa Wahayb ibnu Khaalid Alcajlaani qaala wuxuu yihi xadaanaa Khusaym ibnu Ciraaki ibnu Malik, halkaas laba sana isugu imaanaya. Can abiihi, aabihi isagoo ka warinaya, can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sal lay sl, nabiga ayuu ka warino. Qaala nabigu wuxu uhi laysa ma ahaanin cala almuslimi muslimka dushiisa sadaqatun wax zakiihi fii cabdihi addoonkiisa dhexdiisa, walaa farasihi iyo faraskiisa dushiisa toona, walaa fii farasihi iyo faraskiisa dhexdiisa toona wax zakiihi maysan ahaanin buu nabi uri sal lay waslam. Saas way macana, labadooda midna zake lagama rabo. Ayib, marka faraska iyo addoonka waxaa la mida bay leeyihiin in badanoo hadda culimada mucaasiriinta ka midayi waxyaabaha la yidhaahdo mustaqallaadka. Mustaqallaadka waxaa la yidhahdaa waa waxyaabaha ruuxa mulkigiisa ku jira ama gaadiid ama waxyaabo kale ah oo wax soo saara, faa'iiday u soo saaraan. Ayaga madaxoodu iib ma ah, laakiin waxbuu kala soo baxaa, sida masalan baabuurtoo kaleeto, yacni alaabta qaado, yani xamaaligoo kaleeto, basaskoo kaleeto, alaabta qalabka masalan isbitaallada yaalloo kaleeto, dukaanka masalan qalabka dhismaha ku jiroo kaleeto, waxyaabaha noocaasoo kale ah waxbay soo saaraan. Guryaha kirada oo kaleeto oon iibka u oolin mustaqallaad baa la yidhahdaa. Kuwa noocaasoo kale ah bay culimmada qaar ka mida mucaasiriinta iyo kuwo ka horreeyba waxay leeyihiin waxay la mid yihiin faraskii iyo addoonkii bay la mid yihiin. Saas macana. Sidaa daraaddeed wax zakaa iyagoo laguma laha, laakiin waxaa zake lagu leeyahay bay leeyihiin wixii ay soo saaraan haddii ay dhigmaan, sanadna u soo wareego ayagoo dhigmay, nisaabkiina ay gaadhaan, taa unbaa zake laga raba. Hadday waxba u dhigmi waayaan oo bil un ay noqotona sakay taasna macnaha waxa wax zakaa kama laazimayso. Halka xadiiskaasay macnaha u daliishadaan. Ayib, baabu sadaqati. Waxaa kaloo xadiiska daliishaday iyadana culimada ahlu daahirka, daahiriyada iyo culimo la socoto, daahiriyada keliya ma aha, oo waxay u daliishadeen in fardaha iyo addoommadu xataa hadday ganacsi ahaan ay kuugu joogaan waad ka ganacsataa, inaan zake lagu lahayn bay u daliishadeen. Maxaa yeele cumuumka xadiidka wuxuu yidhi laysa cala almuslimi fii farasihi wa qulaamihi, ma kala qaadin faraskani ma zaku, yani ma mulkigiisu, yani ma gaadiid ahaan buu ugu joogaa mise wuu ka ganacsanaya, wuu rogrogaa, lama kala qaadin. Sidaas daraaddeed waxay leeyihiin wax zakaa kuma waajibayso. Daahiriyada iyo culimo la socota yaa madhabkaa maray. Ibnu Xajar wuxuu leeyahy waxaa loogu jawaabay ijmaac waxaa ku sugan oo laysku waafaqay ganacsiga alaabta u taalla waxay doonaya ha noqotee inay zaka ku waajibayso, laakiin ijmaacaasi waa laga daba tegay, ijmac jira maaha, ijmaacaasi ijmac jira maaha. Jumhuurulculamaa baa qaba in wax alla wixii ganacsi u yaalla ay zaka ka waajibayso oo caruudu tijaara waxyaalaha la yidhahdaan, laakiin ijmac ma jiro, ijmaacaasi ijmac jira maaha. Ayib, baabu sadaqati, sadaqadii ayuu baabu yahay cala alyataama agoonta dusheeda lagu sadaqaysto, yani dusheeda lagu sadaqaysto ayuu baabu yahay. Qaala imaamku wuxuu yihi xadatanaa Mucaad ibnu Fadaala. Halkan wuxuu ka gelayaa yani waxa weeyaan ilaa cabaar wuxuu wadi doonaa yaa mudan in la siiyo zakadii, waa asnaaftii zakada qaadanaysa, yaanse mudnayn in zakada la siiyo, yaan ku dhex jirnaa macnaha. Baabu sadaqati, zakadii ayuu baabu yahay cala alyataama agoonta dusheeda lagu sadaqaysto. Qaala imaamku wuxuu yihi xadatanaa Mucaad ibnu Fadaala qaala wuxuu yihi xadatanaa Hishaam ibn Abi Cabdillahi Distawaa'i can Yaxya ibn Abi Kathiir wey can Hilaal ibni Abi Maymuuna qaala wuxuu yihi xadatanaa Cataa ibnu Yasaar annahu isagu samica inuu maqlay Abaa Saciidin Alkhudriy radia allahu canh yuxakeynay oo sheegaya ana anabiya nabigu sal lay slam jalasa inuu fadhiistay daata yowmin maalin cala almimbari, mimbarka dushiisa ku fadhiistay. Wa jalasnaa annaguna waan fadhiisanay haddaanu saxaabadii nahay xawlahu nabiga hareerihiisaan fadhiisanay. Fa qaala nabigu wuxu uhi sal lay waslam innii anugu mimaa akhaafu waxaan ka cabsanaya waxaa ka mida calaykum dushiinna aan idinka cabsan min bacdii gadaashayda maa yufuri doona calaykum dushiinna oo min zahrati dunyaa, adduunyada yacni waxa weeyaan dhaldhalaalkeeda ah, ayib, wa ziinatihaa iyo quruxdeeda ah, adduunyada dhalaalkeeda iyo quruxdeeda la idiin furi doono waxa ugu badanee idinka cabsanaya waa taasuu nabigu uri sal lay slam. Yani waa adduunyadii loogu furay futuuxaadkii markay yani dowladihii waaweynaa furteen, Furus iyo Ruum iyo kaydadkoodii u dhaceen, khasaa'intii iyo kaydadkii halkaa ka soo gashay, taasuu nabigu ka dayrinaya salawatu rabbi wasalaamu caleyh.
Iyo wixii ka dambeeyey, yacni xoolihii faraha badnaa iyo hantidii badnayd iyo adduunyadii badnaydoo loo furay ummaddan ilaa qiyaami saacana loo furi doono. Taasuu nabigu sal lay slam ka hadlaya macnaha. Ayib. Faqaala rajulu, nin baa marka wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, awaya'tii ma la yimaadaa alkhayru khayrku bishari? Shar buu la yimaadaa? Ma khayr baa shar keena? Yacni khayrkii waxay la tahay adduunyadan iyo kaydadkan iyo barwaaqadan iyo iftiinkan dhallalaalkan adduunka laysu furayo waa khayr buu leeyahy. Ma khayr baa shar ka yimaadaa? Ila noloshiibaa macnaha waxa weeye waa sacsami oo faqrigaa laga bixiyo, dhibaatadaa laga bixiyo. Ma dhibbaa, maxaa dhiba ku jira macnaha? Ma dhibbaa dhibsee uga imaanaya meesha? Fasakata anabiyu, nebigu markaasuu aamusay sal lay wasalam. Faqiila lahu, waxaa la yidhi, qiila lahu, waxaa lagu yidhi: maa sha'nuka? Ninkii baa lagu leeyay, ninkii su'aashaa soo jeediyey baa waxaa lagu yidhi: maa sha'nuka, xaalkaagu niyo muxuu yahay? Tukallimu nabiya, nebigaad la hadlaysaa sal lay wasalam, walaa yukallimuka, kulama hadlayo. Waad iska daldalmaysaa, lagumana jawaabahaye, niyow see wax u jiraan baa lay, xaalkaagu see? Fara'aynaa, waxaanu aragnay buu yidhi markii dambe, annahu nabiga sal lay waslam yunzalu, in lagu soo dejinayo calayhi dushiisa. Wuxuu nebigu u aamusay waxyi baa ku degayey, waxyiba Jibriil baa markiiba yimid oo waxyi baa nebiga sal lay wasalam ayaa ku degaya. Qaala wuxuu uhi: famasaxa, markaasuu nebigu tiray canhu xaggiisa, wuxuu ka tiroo ka masaxay alruxadaa'a, dhididkii waaweynaa. Ilaan markuu waxyigu degayay waxyigu waa cuslaay, dhidid waaweyn baa nebiga ka imaan jiray sal lay wasalam. Ruxadaaga waa midkaa isaga way macnaha. Ayib, dhidid badan ayuu nebigu sal lay slam marka wejigiisa ka tiray. Faqaala, markaasa wuxuu yidhi: ayna asaa'ilu, aaway kii wax weydiinayay? Wa kaannahu waaba isagoo nebigu xamidahu, ninkaa mahadiyey, su'aashiisuu nebigu u bogay sal lay waslam. Maxaa yeelay waa arrin meesha ku jirta wey. Dadku waxay u haystaanba adduunyaba haddii laysu furo inay uun khayr mooye xumaani ayna ka imaanayn. Shubhada marka ishkaalkaa inuu nebigu ka jawaabo, waxyi ku soo dego, waa wax weyn. Nebigu sal lay slam marka su'aashiisii inuu u bogay ahaan oo kaleu ayna saa'ilu nabigu u yidhi sal lay slam. Faqaala nebigu wuxuu yidhi sal lay waslam: inahu amar yashaniye laa ya'tii lama yimaado alkhayru khayrku bishari shar lama yimaado. Horta taasi jawaabtii su'aasha, khayr sidiisaba shar lama yimaado. Ayib, laakiin waxaa jira khayr aad u haysato shar ah, adigase agtaada khayr kuu ah, ama ma ahee khayrkiisa iyo sharkiisa marka la fiiriyo sharkiisu laga yaaba inuu badan yahay, ama khayr iyo shar baa ku wada jiro oo sharkiisana inaad ka taxadartay u baahan tahay, khayrkiisana ka faa'iidaysato. Tii buu marka nebigu u sharxaya sal lay slam, tusaaluu marka siinaya. Ayib, wuxuu nebigu uri sal lay waslam: wa ina mima yumbitu, wuxuu bixiye waxaa ka mida oo uu soo saaro alrabiicu, kanaalku. Alrabiica waxaa la yidhahdaa waa kanaalka ama gacanka ayaa la yidhahdaa macnaha, biyaha biyuhu maraan ayaa la yidhahda macnaha. Ayib, wa ina mima yumbitu, wuxuu bixiye waxaa ka mida alrabiicu, gacanka ama kanaalku waxyaaluhuu bixiye waxaa ka mid a yaqtulu aw yulimu. Halkaa taqdiir baa ku jira. Maa shay baa ka mid a halkaa soo geliya, shaygaasoo yaqtulu dilaya aakilahu, kiisa cunaya, ruuxii cuna dilaya, xoolihii cuna dheh dilaya, aw amase yulimu ku dhowaynaya dilka. Yacni waxa la yidhaahdo markii masalan dhulku uu waxoogaa yaro ingego, meesha biyo mareenka ah baa waxoogaa waxaa ka soo baxa fuf. Fuf waxay dhahaanoo macnaha waxa weeyaan yaani doog aada u jilicsan baa ka soo baxa. Marka kaasaa laga wadaa xilligaasoo kaleeto ama meeshaasoo kaleeto fufka ka soo baxa ama doogga ka soo baxa waxaa ka mida qaar xoolaha cunaya ama dila ama dil ku dhoweeya, saas maanaa. Ayib, marka soo doog ma aha, ma doog baa shar la yimaada? Saaun bay dhihi lahay sooma, doog waa uu khayr, ma doog baa shar ka yimaadaa? Isagoo doog ah baa haddana xooluhu haddayna si farsamaysan u cunin baa laga yaabaa ama inuu dilo ama inuuba dil ku dhoweeyo. Adduunyadiina waa taa wey macnaa, taasay la mid tahay wey. Ayib, wa ina mima yumbitu arabiicu, gacanku wuxuu bixiye waxaa ka mid ah maa shay yaqtulu dila aakilahu, neefkii cunay oo amase yulimu ku dhoweeya dilka. Ayib, ilaa aakilata alkhadraa'i, ilaa neefkii xoolaha ahaa ee daaqay ama cunay fufkaas cagaarkaa cunay mooyaane. Ilaa aakilata alkhadraa'i, cagaarka tii cuntay mooyaane, taasoo akalad cuntay xataa ida imtaddat, way daaqday wey macnaha, xataa ida imtadad markay fideen khaasirataaha, labadeedii keliyood aad ay u dibirtay, ayay istaqbalad waxay u jeedsatood ay qaabishay cayna shamsi, qoraxda isheedii Bay isu dhigtay, yani fallaadhihii qoraxda bay isu dhigtay markay aada u dheregtay. Fa salatat, markaasay xaartay ama saalaysay. Wixii caloosheeda ku jiray saladka waxa la yidhahdaa asalkiisa, yani markii yani ay saaladu aada u jilicsan tahay ayaa la yidhahdaa macnaha. Ayib, fa salatat way xaartay oo wabaalat way kaadiday, wa ratacat markaasay haddana dib u daaqday. Saasuu nabigu yuri sal lay slam. Yacni fufkaa meeshaa ka baxay haddii xooluhu say u cunayaan u cunayaan u cunayaan aynan iska aayarin oo markaa kadib ayna qoraxda isu dhigin oo wixii calooshooda galay ayna bannaanka u soo bixin oo iska wataan cunitaanka uun, shaki wuxuusan ku jirin inay dili. Saas way macnaha. Yacni calooshay ka qaban ama way dilaacin, marka dambe way u dhimani. Laakiin intay waxoogaa cunto, markay cabbaar cunto keliyuhu fidaan intay joojiso, qoraxda hadday isu dhigto oo qoraxdu ku dhacdo oo markaa ay macnaha waxa weye xaar ka yimaado oy fududaato oy dib markaa u daaqdo, yacni dhibaata gaadhi mayso. Markaa waxa weeyaan dhibkii meesha ku jiray way ka badbaadaysaa wey macnaha. Sidaasuu marka nebigu sal lay waslam adduunyadii khayrka uu ninku ku tilmaamay tusaalahaasuu nebigu siilay sal lay slam. Yani waa dad xoolo dhaqato aho inta badan tusaalaha waxaa lagu siinayaa xoolahay dhaqan jireen iyo caadaadkoodii waxay yaqaaneen macnaha. Sidaas daraaddeed waxa la yidhaha diinta inteeda badan bii'a badawiya ku saabsanta, bii'a badawiya. Yacni ninka xadariga ee hadda magaalooyinka waaweyn oo kaleeto ku koray in badan inuusan fahmin baa laga yaabaa, laakiin dadka baadiyaha ku koray aad bay u fahmayaan. Bii'a badawiya marka waxa weye diinta inteeda badan tusaalaheeda iyo ku saabsan yahay macnaha. Ayib, wabaalat markaasay kaajaysaa, waratacat markaasay daaqaysaa buu nabigu uri sal lay waslam. Yacni dib bay markaa daaqi ugu noqonaysaa. Wa ina hada almaala, xoolahanna waa adduunyadii, khadiratun way cagaaran tahay, xulwatun waana macaan tahay buu nabigu uri sal lay waslam. Yacni shaygu markuu cagaaran yahay waa midab naftu jecesha, markuu macaan ku darsadana macaankuna waa dhadhan naftu jecesha, labadaasay adduunku isku darsaday buu nabi uri sal lay waslam. Fa nicma marka waxaa nicmo lahaaday saaxibu lmuslimi, muslimka saaxiibkii, maa acdaa ayaa nicmo lahaaday. Saaxiibkaas waa xoolihiisi macnaha, saas way macnaha. Ruuxa muslimkaa saaxiibkiisa, yacni xoolaha la saaxiibkaabaa nicmo lahaaday. Maa acdaa ayaa nicmo lahaaday wixii uu siiyo minhu xoolaha xaggiisa almiskiina uu ka siiyo, walyatiima agoonka, wabasabiili iyo ruuxa socotadaa ee jidka haya. Ayib, aw kamaa qaala, ama siduu yidhi annabiyu sal lay slam, ama nebigu siduu yidhi. Hadalka ayaa odhanaya Yaxya odhanaya, Yaxya oo ruwaadda xadiiska ku jira, Yaxya ibn Abi ayaa aw kamaa qaala nabiy sal lay slam yidhi. Muxuu ula jeedaa? Waynu soo marnay. Yacni lafdigii nebigu uu yidhi iyo qisadii xadiiska sidii alfaadeedu ay ahayd buu hubi waayey. Markaasuu sidii ay ugu dhoweyd intuu ku sheego buu markaa wuxuu odhanayaa si wixii ka fakaday uu dhibkeeda uga badbaado, ama siduu nebigu yidhi sal lay slam. Saas way macnaha. Wainahu, hadalkii nebigu dib ugu noqday, wainahu man ya'khuduhu, wainahu amar yashaniya man ya'khuduhu, xoolaha ruuxii qaata bigayri xaqihi, xaqiisa kayrkii wixii ku qaata, wixii xaqdarro ruuxii ku qaata wey, kaladii kii oo kale wey, ya'kulu cunaya oo walaa yashbacu aan dhargaynin, wayakuunu wuxuuna ahaanayaa xoolihii shahiidan markhaati bay caleyhi dushiisa ku noqonaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Yani xooluhu iyo adduunyadu halistay leedahay buu nabigu muujiyey sal lay waslam. Saas macnaha. Marka in ruuxu uu si taxadar leh, isu ilaalin leh, aada isu ilaaliyo, marka horena wuxuu cunayo uu aada uga fiirsado, waxa uu cunayo markuu xalaal noqdona uusan badsanine kaadsado, sida macnaha neefka xoolahoo kaleeto oo uu yaryaraysto. Taasuu nebigu tusaale kaga bixiyey. Tusaalaha waxaa lagu bixinayaa ruuxii xoolaha xaqdarro ku qaato sida neefkaasi uu daaqa ugu dhimanayo kaleeto. Ninkii xaqiisa ku qaatana laakiin aan iska badiyana oo israaf ku sameeyana, isaguna sidoo kaleeto xooluhu waa halaagayaan. Adduunyadu marka halistaasaa ku jirto nabigu tilmaamay sal lay slam. Ruuxa xoolaha xaqdarro ku qaatana wuxuu noqonayaa mid wax cunaya laakiin aan dhalin. Saas macnaa, yani qanaacadaa ka tegeysa. Mar haddii waxaan ku cuninba waa la cunaa ay noqoto qaacidadaadu, waxaan ku cuninba waa la cunaa, iimaankaa kaa tegi. Markaa wax ku deeqi oo ilahay abuurta ma jirto. Malaayiin haddaad dhinacyaha iska dhigto waad ungaajaysanta oo wax kastood cunto meel unbaa macnaha waxa weye maran, saa unbaa tahay macnaha. Kaladii ya'kulu walaa yashbac ha ahaatee haddana maalinta qiyaamadana markhaati buu ku noqon buu nabi uri sal lay waslam. Marka waa laba dhib waay. Xadiiska marka qaabka meesha laga daliishanayo waxa weeye maa acdaa minhu almiskiina walyatiima wabna asabiil, agoonkii in sadaqada iyo zakada wax laga siinayo oo wax ku leeyahay buu halkaa u daliishanaya. Aayaddaaba tilmaamtay sooma.
Inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin miya? Inama asadaqaatu lilfuqara'i walmasaakiin waalcaamiliina calayha waalmu'allafati quluubuhum wafi riqaabi waalghaarimiin wafii sabiili illahi wabni sabiil. Maya, agoonka laguma darin, agoonka aayadda laguma darin, lakin xadiiskan ayuu imaamku u daliishanaya. Wuxuu leeyahy agoontu waxay ka mid tahay dadka mudan in zakada wax laga siiyo macna. Ayib, baabu zakaati, zakadii ayuu baab yahay, cala zawji ninka dushiisa lagu bixiyo, iyo walaytaami agoonta oo fi lxajri dhabta ku jira. Yacni haweenaydu zawjkeeda zakadii inay ku bixiso iyo agoon ay iyadu yani waxa weeyaan kafaalo iyadu macnaha waxa weeyaan ay biisho. Xajriga waxaa laga wadaa xanaanada laga wadaa. Shayga aad mas-uulka ka tahay adugu xanaanayso baa waxaa la yidhaahdaa dhabtiisuu ku jiraa ama dhabtiisa ayuu saaran yahay macnaha, yani isagaa mas-uulka oo isagaa xanaaneeyaa laga wadaa macnaha. Ayib, baabkii hore u fiirsada, baabkii hore wuxuu ahaa agoonta oo zakada lagu bixiyo. Haddaba wuxuu soo celiyey wal aytaami fi lxajri, way kala duwan yihiin. Taasi agoonta guud bay ahayd, tanina waxa weeyaan agoon aad adigu mas-uul ka tahay oo adigu aad macnaha yani waxa weye dhaqaalayso ood adigu xanaanayso, taa zakadii ma siin kartaa wey macnaha. Way kasii khaasan tahay soma marka agoonta guud waa ka khaasan tahay, saas daraaddeed buu usoo celiyey marka. Qaala waxaa yidhi, yani xadiiskaa waxaa wariyey Abu Saciidin ba can inabiy, nabiga ka wariyey sal alay wasalam. Ayib, qaala imamku wuxuu yihi xadathana Cumar bn Xafsin ibn Ghiyaas, qala wuxuu yihi xadathana abi, qala wuxuu yihi xadathana alacmashu Sulaymaan, qala wuxuu yihi xadathanii Shaqiiq ibnu Salama Abu Wa'il can Camr bn Alxaaris ibn Abi Diraar Alkhuzaaci can Zaynaba, Zaynaba ayuu ka warinaya, imra'ati Cabdillaahi ahayd radi allahu canhuma. Zaynaba imra'atu Cabdillah, Cabdullahi bn Mascuud, waa xadiiskaynu soo marray marka dhawey. Ayib, qaala wuxuu yidhi fadakartuhu waan sheegay libni liibraahiimaan u sheegay. Qaalada ayaa iskale xadiiskii markuu sanadkiisa dhammeeyey matnigii inuu inoo keeno loo baahnaa buu Bukhaari hadal kale meesha soo gooliyo wuxuu yidhi qaala wuxuu yidhi, waxaa odhanaya Acmash, qaala Acmash wuxuu yidhi fadakartuhu xadiiskaa waxaan u sheegay, waa xadiiska inoo soo socday sanadkiisana uu ina siiyey. Dakartuhu xadiidkaa waxaan u sheegay liibraahiima, Ibraahim baan u sheegay, Ibraahim Nakhaci wey, Ibraahim ibn Yaziid Nakhaci baan u sheegay. Faxadaanii wuxuu ii sheegay buuhi Ibraahiimu, Ibraahim wuxuu ii sheegay oo iiga sheekeeyey can Abi Cubaydata, Abu Cubaydata bni Cabdillahi bni Mascuud wey. Ayib, can Camr bni Alxaaris buu iiga warramay, can Zaynab buu iiga warramay, imra'ati Cabdillaahi ahayd, bimilihi xadiidkaasoo kale sawaa'an oo la mid ah, la siman ayuu ii sheegay bui macnaha. Qaalat waxay tidhi Zaynab, marka xadiidku marka laba sanad buu leeyahy sooma, Ismaaciil marka lasoo gaadho oo macnaha waxa weyan Acmash ah, Acmash markii lasoo gaadho buu xadiidku laba sanad yeelanaya, oo masalan Shaqiiq can Camr bni Xaaris can Zaynab imra'ati Cabdillah, sanadka kalena waxa weeyaan Ibraahim ibn Yaziid Nakhaci can Abi Cubayda ibn Cabdillahi bn Mascuud can Camr bni Xaaris can Zaynaba imra'ati bni Mascuud. Labadaas sanad buu marka xadiisku ku imaanaya macnaha. Ayib, qaalat waxay tidhi Zaynab kuntu waxaan ahaa fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisaan ahaa, masaajidkaan fara'aytu nabiya, nabigaan arkay sal alay wasalam, faqaala markaasaa wuxuu yidhi tasadaqna sadaqaysta walow min xuliyikunna, waxyaabahaad isku qurxisaan iyo dahabkiinaba ha ahaatee wax sadaqaysta buu nabi uri sal lay waslam. Wa kaanat waxay Zaynabu, waxaa la yidhahda Zaynab ibni Cabdillahi ibni Mucaawiyata Athaqafiya la yidhahda. Ayib, wa kaanat waxay ahayd Zaynabu, waxay ahayd tunfiqu mid nafaqaysa calaa Cabdillaahi, Cabdullaahi dushiisay nafaqayn jirtay, waa ninkeedii Cabdullahi Mascuud, iyo wa aytaamin agoon oo fii xajriha, iyada xanaanadeeda ku dhex sugan, iyadu ay xanaanayso macnaha carruur ayadu ay xanaanayso oo ayadu ay wax siiso wey macnaha, carruur ay qaraabo ahaayeen wey, carruur ay qaraabo ahaayeen, carruur ay qaraabo ahaayeen oo iyadu macnaha waxa weeyaan nafaqayso, yacni carruur ay eeddo u tahay wey ama habaryar u tahay, sida riwaayada Dayaalisa ay tilmaamayso, yacni walaalkeed baa dhalay ama walaasheed baa dhalay carruurta, saas macnaa saasay marka u nafaqayn jirtay. Kaanat Zaynabu waxay tunfiqu mid nafaqayso ku biisha calaa Cabdillaahi, Cabdullahi bni Mascuud oo ninkeeda ah, iyo wa aytaamin agoon oo fii xajriha, ayada xanaanadeeda ku sugan oo iyadu ay xanaanayso macnaha. Qaala wuxuu ihi faqaalat licabdillaahi, Cabdullaahi baa waxay ku tidhi, Zaynab baa Cabdullahi ku tidhi, waa ninkeedii, sal weydii rasuulalahi sal lay slam, rasuulka waxay weydiisaa, waxaad weydiisaa bay tidhi, ayajzii ma gudayaa canii aniga xaggayga ma iga gudayaa an unfiqa inaan nafaqeeyo calayka dushaada inaan kugu nafaqeeyo, inaan adiga ku siiyo waxaan bixinayey ma iga gudaysaa wixii laygu lahaa wey. Wa calaa aytaamii agoontayda dusheedana inaan nafaqeeyo Agoontaasoo fii xajrii aniga dhabtayda ku sugan oo aniga aan macnaha xanaaneeyo wey, min asadaqati sadaqada xaggeeda maiga gudaysaa wey macnaha. Ayujziu canii min asadaqati, zakadii laygu lahaa bixintaasi maiga gudaysaa, saas nabiga soo weydii bay tiri macnaha. Ayib, marka aytaami waxay u leedahay waa carruura dee iyadu waalid u tahay oo ama habaryar bay u tahay ama eeday u tahay macnaha. Ayib, fa qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi, salii weydii anti adigu weydii rasuulalahi sal lay slam, aniga ha ii dirini, adigu kac soo weydii buu ku yidhi. Faindalaqtu waan tegey bay tihi ila nabiyi, nabigaan aaday sal lay waslam. Fawajadtu waxaan helay bay tihi imra'atan haweeney oo min alansaari ree ansaareed ah, cala albaabi albaabka yani dushiisaan ka helay. Yani markaan nabigeeda albaabkiisa tegey baan haweeney kale ugu tegay bay tiri oo ree ansaareed, haweeneydaasoo xaajatuhaa danteedu mithlu xaajatii aniga dantaydoo kale ay tahay. Ayada lafteedu waxay u socotaa su-aasha aan watoo kale wadatahayoo malaha haweenkii markii la yidhi wax sadaqaystaa lagu dhex dhacay, markaasaa waxay doonaysaa iyadoo inay tidhaahdo carruur iyo ninkayga iyo wax ma ku sadaqaysan karaa oo zakadii ma ku baxdaa, iyaduna su-aashaasoo kale wadataa macnaha. Ayib, fa mara waxaana soo maray calaynaa dushanada Bilaalun, Bilaal baana soo maray bay tii. Fa qulnaa waxaanu nidhi, iyagoo albaabkii taagan buu Bilaal soo maray, markaasaa waxaanu nidhi salin nabiya, nabiga waxaad weydiisaa Bilaalow, ayajzi ma gudayaa canii aniga xaggayga an unfiqa inaan nafaqeeyo calaa zawjii ninkayga iyo wa aytaamin agoon oo lii aniga ii sugnaaday, kuwaasoo fii xajrii aniga xanaanadayda ku sugan oon xanaaneeyo mas-uulka ah. Wa qulnaa waxaanu haddana weliba ku nidhi oon Bilaal u raacinay intaa, laa tukhbir hana sheegin binaa annaga hanoo sheegin nebiga sal lay slam, su-aasha uu noo soo weydiiye, laakiin dad cid aan ka nahay ha u sheegin bay yuu ku yidhahdeen. Fadakhala markaasuu soo galay Bilaal, nabiguu usoo galay sal lay slam, fasa'alahu su-aashii buu weydiiyey. Faqaala wuxu uhi nabigu sal lay slam, man humaa, waa kuwama? Waxay ka cararayeen baa dhacay, waa kuwama buu nabigu uri sal lay slam. Qaala wuxuu yihi Bilaal, Zaynabu wey, ilan markaa waxa weeyaan qarin ma jirto, Zaynabu wey. Qaala nabigu wuxuu yuri sal lay slam, ayu zayaanibi, saynabooyinka toodee wey, sii caddee. Qaala wuxuu yihi imra'atu Cabdillaahi wey, Cabdullahi bn Mascuud xaaskiisii. Qaala wuxu uhi nabigu sal lay slam, nacam, haa buu nabigu sal lay slam, waa gudaysaa oo lahaa weliba waxaa u sugnaaday ajraani, laba ajir baa u sugnaaday, ajrulqaraabati qaraabtinimada ajarkeeda iyo wa ajru sadaqati sadaqada ajirkeedii bay helaysaa buu nabigu sal lay slam. Saas way macana, yani agoontii qaraabada ahayd iyo ninkeedii iyo waxay ku sadaqaysay, ila waa qaraaba iyagube, laba ajir bay ka helaysaa buu nabigu sal lay iska badaa inay gudid waa gudaysaa, bal dheeraad bayba sidataa buu nabigu ku yuri sal lay slam. Macnaa xadiisku macnihiisu yahay. Ayib, xadiiska marka waxaa loo deliishanayaa sayna horeyba usoo marnay inay yacni zawjadu ay zawjkeeda sekada siin karto. Sidaana waxaa ku tegey alimaamu Shaafici, Sufyaan Athawri, Abu Xaniife labadiisii saaxiib Maxamed ibnu Xasan iyo Abu Yuusuf. Sidoo kaleeto riwaaya can Maalik iyo Axmedna way tahay. Kulligood culimmadaasi waxay ku tageen in haweenaydu ay ninkeeda zakada waajibka ah ku bixin karto, saas way macnaha. Ayib, lafdigan xadiidka ku soo arooray ee sadaqada ma iga gudaysaana zakadii waajibkayd bay ku xambaareen. Macnuhu inuu saas yahayna waxaa rajaxaya waxay gabadhu tidhi atujziu cannii, ma iga gudaysaa. Hadday sadaqa tahay atujziu cannii lama dheheen, saas macnaha. Waajibkii isaarnaa ma iga gudaysaa baa kutusaya inay zakadii waajibka tahay macnaha, saasaa loo daliishanaya. Wuxuu Ibnu Xajar leeyahay madhabka weliba waxaa xoojinaya nebigu sal alay wasalam markay gabadhu ku tidhi sadaqada ninkayga aan ku bixiyo nafaqadaasi ma iga gudaysaa, muusan sii weydiinin oo ma odhanin ma tii waajibka ahaydba mise waa tii tadawuca ahayd. Haddii uusan nebigu arrinka faahfaahin ruuxa ka weydiininna sida kutubta usuulka ku sugan cumuum buu shaygaasi waa caan baa la odhanaya macna. Yacni waxaa la yidhahdaa tarku listifsaali yunazilu mansilata alcumuum baa la yidhahda, waa qaacido. Haddii mar caddaysi iyo faahfaahin dheeraada uusan nebigu ka weydiinin isagoo hadalku ixtimaali kara, yacni cumuumkaas ayaa maqsuudoo loo daynaya macnaha, cumuumkaasaa lagu wadaya. Taasaa weliba sii xoojinaysuu leeyahay Ibnu Xajar. Ayib, bacd ahlilcilmi baa ka dooday, laakiin saasay masaladu raajix ku tahay. Xadiiska waxaa kaloo laga faa'iidaysanaya dadka qaraabada in yani iyagana zakada la siin karo. Maxaa yeele agoontay waalidka u ahayd ayaa la yidhi zakadii iyadana waad siin kartaa, bal laba ajir baad ka helaysaa baa la yidhi. Ayib, adiga waxaa raajixa, muran badan baa masalada ku jire, mas'alada zakadu qaraabada ma ku baxdaa? Waxaa raajixa wixii awlaadeed adigu dhashay zaka kuma baxdo, wixii adiga ku dhalay ee waalidkaana zaka kuma baxdo. Labadaa wixii ka soo hadhayna Hadday sideeddii qaybood ee zakada lahaa ay mid ka mida soo galaan, zakadii waa leeyihin. Warka murtidiisu waa intaa, laakiin masaladu waa masale khilaafkeedu aad u xoog badan yahay macnaha. Ayib, waxaa kaloo isagana xadiidka laga faa'iidaysanaya inay haweenku xoolaha iyagu ay leeyihiin inay baxsan karaan ayagoo ninkooda idan ka weydiinin. Laakiin sida xadiiska Ibnu Maajah iyo keyrkii ku sugan ay kutusayaan, waxaa fiican inay idan weydiiso ninkeeda oo macnaha la tashato, xataa xoolaheeda ay bixinayso, laakiin waajib ma aha. Ayib, waxaa kaloo xadiiska laga faa'iidaysanayaa ninka cilmiga leh inuu diinta ka jawaabi karo oo futiyo iyo jawaab dhiibi karo isagoo ruux ka cilmi badan uu meesha joogo. Oo xagee laga qaadanaya midda ayada? Waxaa laga qaadanaya Cabdullahi bin Mascuud isagoo rasuulku jooga sal lay wasalam ayuu haddana wuxuu yidhi annagaa cid walba uga xaqnimo lehe nasii, soo kumuna dhihin. Ha, markay ku adkaysatay buu yidhi waayahay orta rasuulka soo weydii. Marka rasuulkii oo jooga sal lay wasalam buu isagu jawaabayaa. Mas'alada haddaad hubto oo daliilkeediiyo cilmigeeda aada hubto, ninkaa cilmi badan baa meesha jooga looma daayo, waa fiicantaha inaad u dayso, waajib maaha, waad ka jawaabi kartaa macnaha, sidaas weyaan, lakin inaad hubto waay. Taana xadiiska waa laga daliishanaya, waa loo daliishadaa macna. Baabu qowli llahi tacala, ilahay odhahdiisuu baabu yahay uu yidhi wa fi riqaabi wa fii sabiili illah. Waa aayaddii macnaha waxa weeyaan dadkay sakada ku baxayso. Labadaa qaybood buu mar ka soo qaatay, wa fi riqaabi wa fii sabiil waalghaarimiina maa idiin qoran, fi riqaabi waalghaarimiina wa fii sabiili illah, wa fi riqaabi wa fii sabiili illahi buu aniga ii qoray, laakiin dhaash dhaash buu dhexda geliyey. Ayib, ya xadiiska ha xadiis baa ka horreeya. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Cusmaan ibn Abi Shayba qaala wuxu uhi xadathana Cabdatu ibnu Sulaymaan wey can Hishaam ibni Curwa can abiihi Curwata bni Zubayr can Zaynaba. Zaynab wuxuu ka warinayaa ibnati Ummi Salama, Ummu Salama gabadheeda ahayd. Aabbaheed waa la yaqaanaaye, waa Cabdullaahi ibni Cabdilasad weeye, laakiin hooyadeed baa loo tiriya, waan soo marnay. Sababta hooyadeed loogu tiirinayana waynu soo sheegnayoo hooyadeed baa caan ahayd oo xaaskii nebiga ahayd sal lla lay slam, sooma ummulmu'miniin ahayd saas. Ayib, can Zaynaba ibnati Ummi Salamata can Ummi Salamata waxay ka warinaysaa hooyadeed, qaalad waxay tidhi qultu waxaan yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahi, aliya ma ii sugnaaday ajrun wax ajir ah an unfiqa inaan nafaqeeyo calaa bani Abi Salamata, Abuu Salama wiilashiisa uu dhalay dushooda inaan nafaqeeyo wax ajriya ma ka helayaa? Innamaa hum iyagu baniya, waa uun wiilashaydii waa uun wiilashaydii dee anigana waan dhalaye, laakiin inaan nafaqeeyo wax ma ka helaya, macnaa ajir ma ka helaya. Abu Salama waa ninkeedii uga horreeyey nabiga sal lay waslam, oo waa Cabdullaahi ibni Cabdilasad Almakhzuumi. Wuxuu ka mid ahaa raggii ku shahiiday dagaalkii Uxud ayuu ka mid ahaa. Markaa kadib buu nabigu sal lay waslam Umu Salama guursaday. Marka carruur bay u dhashay. Carruurtii maadaama aabbahood la dilay way agoomoobeen sooma, ayaduna hooyadood waay. Carruurtii bay marka weydiinaysaa oo agoon ah, nebiyow haddaan wax ku bixiyo yacni wax ma keenaya way macnaha. Aliya ajrun ajir ma ii sugnaaday an unfiqa inaan nafaqeeyo calaa bani Abi Salamata, Abuu Salama oo ninkaygii ahaa wiilashiisii uu ka tegey, carruurtuu ka tegey inaan dushooda nafaqeeyo. Innamaa hum iyagu baniya, waa uun wiilashaydii carruurtaydii weeyaanoo dee aniguna waan dhalay. Faqaala nabigu wuxu uri sal lay slam anfiqii nafaqee calayhim dushooda nafaqee, falaki waxaa kuu sugnaaday ajru maa shay ajirkii anfaqta calayhim aad ku nafaqaysay, waxaad ku nafaqaysay ajirkiisa waad leedahay, nafaqeeyo wax sii buu nabigu uri salawatu rabbi waslamu caleyh, walow carruurtaadiina ha noqdeene. Xadiiskii hore unbuu lamid yahay macna. Nafaqadaa uu sii yidhina nebigu ma kala qaadin tii waajibka ahayd iyo tii tadawuc ahayd ma kala qaadin, waana qaabku Imaam Albukhaari xadiiska u daliishanaya. Baabu qowli llahi tacala, ilahay odhahdiisuu baabu yahay uu yidhi wa fi riqaabi waalghaarimiina wa fii sabiili illah. Waa aayaddii yani yuu ka soo qaatay aayaddii dadka sideedda qaybood ee zakada la siiyo tilmaamaysay fii suurati Tuba, ayuu wuxuu kala soo baxay laba meelood. Waalghaarimiinada hadda ujeeddadiisa ma ahee, laakiin ujeeddadiisu waa laba meeloodoo wa fi riqaabi inuu fasirana wuu doonaya, wa fii sabiili illaahida aayadda ku soo aroortayna inuu fasiruu doonaya. Labadaas yacni qaybood buu rabaa aayadda inuu ka fasiro. Ayib, aayaddu waa tii ahayd inama asadaqaatu zakooyinku lilfuqaraa'i bay u sugnaadeen dadka fuqarada ah, waalmasaakiini iyo masaakiinta. Fuqarada iyo masaakiinta, masaakiinta dhaama.
Wax waa haystaan laakiin kuma filla, saasaa la yidhahda. Faqiirku laakiin waxba maba haystaba, saas maanaa miskiinkaa dhaama. Ayib, waalcaamiliina iyo kuwa ka shaqeeya calayhaa zakada dusheeda, waa dadka sakada soo ururiye dowladdu dirto, ayaguna waxbay ku leeyihin. Waalmu'allafati kuwa lasoo dumayo quluubahum quluubtooda lasoo dumayo, oo waa dadka maalan laga rajo qabo inay soo islaamaan ama muslimiin laysleeyahay haddaan wax la siinin amayba iimaankoodii islaamnimadooda wax gaadhaanoo ay laabtaan, dadkaasaa mu'allafati quluuba zakaday wax ku leeyihin. Wa fi riqaabi qooraha dhexdooda iyagana macnaha waxa weeye yaa zakadii lagu bixinaya sadaqadii, saas macnaha. Wa fi riqaabi bay dhexdooda ahay, riqaabka marka wuu inoo fasir iyada. Ayib, maxaa laga wadaa? Waalghaarimiina kuwa daymoobay baa iyagana lagu bixinaya oo la siinaya. Wa fii sabiili illaahi jidka ilaahina waa lagu bixin, wuu inoo fasir iyadana. Wabni sabiili jidka wiilkiisa waxaa laga wadaa ruuxa socotada ah ee saayidu ka gooday, saasaa isagana laga wadaa. In sideeddaa qaybood baa marka zakadii iskale. Sideeddii qaybood marka inta kale macnahoodu waa iska cadyahay buu leeyahay, laakiin laba meelood baa u baahan in laisdul taago. Labada meelood maxay yihiin? Wa fi riqaabi iyo wa fii sabiili illah. Labadaa macnuu doonaya inuu fasiro macnaha. Ayib, wayudkaru waxaa la sheegaa buuhi can ibni cabbaasin radi allahu canhuma. Markii lasoo ururiyo riqaabka, wa fi riqaabi maxaa laga wadaa? Laba tafsiir baa ku jira oo mufasiriintu ay culimada isugu khilaafsan yihiin. Wa fi riqaabida horta waa qooraha, addoommadaana laga wadaa. Qaar culimada ka mida waxay yidhahdeen waxaa laga wadaa zakadii qaar ka mida inta addoommo lagu iibiyo addoommadii in la xoreeyo, saasaa laga wadaa bay dheheen. Addoon addoon ahaa oo ama suuqa la keenay ama ruux haystay inta la soo gado zakadii xoolaheedii qaar ka mida lagu soo gado in la sii xoreeyo, taasi waa macno. Waana macno ay Ibnu Cabbaas iyo ay ku tageen, Maaligna laga wariyo, Abu Cubayd iyo Abu Thawr iyo Isxaaq iyo rag badanna ay doorteen, Imaam Albukhaari iyo Ibnu Mundir iyo rag badan baa saa ku tegey macnaha. Ayib, macnaha labaadi waxa weeye riqaabka waxaa laga wadaa addoommo soo iibintood ma ahee, addoonka qaybta la yidhaahdo mukaatabka. Mukaatabka kaasaa laga wadaa. Mukaatabka waxaa la yidhahdaa addoon uu la heshiiyey sayidkiisii oo uu kula heshiiyey xoolaha intaa dhan haddaad ii keento baa tahay. Xoolihiibuu marka shaqaynayaa, kolba inbuu iska gudayaa. Ka noocaasa keliya laga wadaa wa fi riqaabi oo laga xoreeyo macnaha, oo laga bixiyo xoolihii sayidku uu ku lahaa, kaasaa laga wadaa ayay culimmada qaarna ku khaas yeeleen. Macnahana isagana Axmed Ibnu Xanbal iyo Isxaaq ibnu yani waxaan dhihi lahaa yani alimaamu Shaafici iyo Leyt ibnu Sacad iyo kuufiyiinta iyo aktaru ahlilcilmi baa ku tegey, Dabarina wuu rajaxay. Marka ma mukaatabkay khaas ku tahay mise addoommadoo dhan baa laga iibin karaa? Waa labadaa macno unbay isugu khilaafsan yihiin yani culimmadu, saas way macnaha. Riqaabku waa macnaha. Amaa fii sabiili illaahi sida loo badan yahay, fii sabiili illaahi waxaa laga wadaa jihaadka, saas macnaa ay khaas ku tahay, yacni dagaalka dadka jihaadka ku jira, ciidamada dagaalamaya, wixii ay u baahan yihiinoo cunta, tiknika iyo hub iyo waxay ku dagaalami lahaayeen, yacni waxa weye wax alla wixii yani dagaalka ku saabsan ayaa fii sabiili illaahi ay khaas ku tahay, waa sida loo badan yahay, saas macnaha. Oo awjuuda kaleete ee khayrka loogama qiyaas qaadan karo, taasi waa madhabka loo badan yahay wey macnaha. Laakiin Axmed iyo Isxaaq ayaa waxay yidhaahdeen xajkuna fii sabiilillah, oo marka waxay noqonaysaa in xoolihii zakada dad laga xajisiiyo oo dad tabar ay ku xajiyaan la inta la siiyo zakadii in la yidhahdo hooya kusoo xajiya, saas macana. Fii sabiilillaahi bay geliyeen Axmed iyo Isxaaq iyo ayaa geliyey macnaha. Ayib, culimo ka horraysayna waa laga wariyaa. Labada madhab baa marka iyadana fii sabiilillahi laysugu khilaafsan yahay, laakiin waxaa xoog badan fii sabiilillahi in lagu gaabiyo jihaadka keliya lagu gaabiyo, saas macana. Maxaa yeele culimo badan baa aada u baadhay, rag baa intay dabagal ku sameeyeen lafdiga fii sabiilillahi qur-aanka meeluu kaga yimid oo dhan iyo isticmaalka la isticmaalay intay dabagaleen baa waxay soo ogaadeen meelo yar oo naadira mooyaane fii sabiilillahi qur-aanku markuu isticmaalayo jihaadka loo isticmaala, saas macnaha, meelo yar mooyaane. Ayib, wuxuu yidhi wayudkaru waxaa laga sheegaa can ibni cabbaasin radi allahu canhuma, waxaa laga sheegaa inuu yidhi yuctiqu wuu xorayni min zakaati maalihi, xoolihiisa zakada ka go'day buu wax ka xorayn oo addoommo intuu gado buu ka xoraynaya. Wa yucdi wuuna siini filxaji, xajka dhexdiisana wuu siino wuu ku bixinaya macna, si loogu soo xajiyo xoolihii. Marka asarkaasi labadii madhab mid ka mid unbuu waafaqsan yahay sooma, laakiin waa asar daciif oo alimaamu Axmed wuxuu yihi waa mudarib, saas macna, sanadkiisaa mudariba buu leeyahy macna. Saas daraaddeed buu Bukhaari wuxuu yihi wayudkaru buu yihi sooma, siiqatu tamriid buu ku sheegay macna. Wa qaala Alxasanu, Xasan wuxu yidhi waa Xasan Albasri, in ishtaraa hadduu iibiyo Abaahu aabbihii hadduu iibiyo min azakaati sakada xaggeeda hadduu aabbihii ka soo gado, jaaza waa bannaan tahay buuri. Wa yucdi wuuna siini zakadii fi lmujaahidiina mujaahidiinta dhexdooduu ku bixini, waladii kiina wuu ku bixini lam yaxuja aan xajiyin. Uma kadibna talaa wuxuu akhriyey Xasan Albasri inama asadaqaatu lilfuqaraa'i buu akhriyey, ilaa uu ka gaadhay wa fii sabiili illaahi, halkaasuu u daliishay isaguna. Ayib, alaaya wuxuu yidhi fii ayiha sideeddaa aayaddu ay sheegtay mid alla kii aad acdayta siiso ajza'ad way kaa gudday buuri. Sideeddaa kaad siisaba adigu wax wey waajibkaaga gudatayo zakadii kaa baxday wey macna. Saasuu Xasanulbasri yidhi. Walow hal qayb ba wada sii wey macna, hal qayb haddaad xataa masaakiinta isugu geyso kafa, saasuu Xasanulbasri leey. Ayib, marka Xasanulbasri isaguna wuxuu qabaa in xoolaha zakada addoommada laga iibin markaa kadibna la xorayn, saasuu qabaa. Yani madhabkaa hore Xasan, inagu madhabka hore Cabdullahi bni Cabbaas bay isku mid yihiin macnaha, saas macnaha. Waana madhabka uu doortay alimaam Albukhaari, soomayna dhihin. Sababka kutusaya waxa weye waxaynu nidhi alimaamu Albukhaari sidiisaba ikhtiyaarkiisa waxaa laga gartaa aahaarta uu soo aroorinayo, saas macnaha. Laba asaroo isku macnaa buu soo arooriyey oo ah wa fii sabiilillahi macnaheedu inay tahay addoommada inta la gado in la xoreeyo. Ayib, waxoogaa marka bushi yar baa la soo arooriyo. Xasan Basri meesha uu leeyahay aabbihii buu soo gadi karaa, macnaheedu waxa weeyaan aabbihii oo adoon ah, aabbihiina waa addoon, aabbihii inuu soo gado oo addoonnimada ka soo saaro oo markaa kadib uu xoreeyo, xoolaha uu ku soo gadayena xoolihii sakadiisa ka go'ay ay xoolihii yani sakadii xoolihiisa ka go'day ay tahay, taas waa bannaan tahay buu leeyahay macnaha. Lakiin waxoogaa bushi baa la geliyo. Sida loo badan yahay waxaa la qabaa aabbaha maadaama aada xoolo leedahay hadduu addoon yahay sakaba intaan la gaadhinba waxaad ku qasban tahay inaad soo furato, soo ma? Maadaama ay laasimba kugu tahay meeshii ay waajibka kugu ahayd haddana sakadaadii kuma baxayso, saas macana. Sakada dad kalaa iskale, laakiin aabbaha inaad addoonnimada ka soo saarto taasi xoolahaagaa lagu leeyahay, saas xoolahaagaa lagu leeyahay, ama sakaha yani waxa wey intaan sakaba la gaadhinba, laakiin sakadu dad kalaa le wey macnaha, saasay macnaha loo badanya. Wa qaala nabiyu nabigu wuxuu yihi sal lay slam wuxuu yidhi ina Khaalidan Khaalid ixtabasa wuu xabisay adraacahu diricbireedyadiisiibuu fii sabiili illahi jidka ilahay ku xabisay. U fiirsada, yani waa Khaalid soo marna xadiiska soo maa, duruucdiisii dagaalka, diricbireedyadii dagaalka ayuu ku waqfay jihaadka ku waqfay. Marka fii sabiili illaahi oo jihaad loo isticmaalay wey haddana macnaha. Ayib, wayudkaru waxaa la sheegaa buu yihi Imaam Bukhaari can Abilaasin waxaa laga sheegaa Abilaas, Abilaaskaasi magaciisa waa la isku khilaafsan yahay. Ayib, waa saxaabi. Wuxuu yihi xamalana nabiyu nabiga sal lay slam baa wuxuu nagu xambaaray calaa ibili sadaqati, zakada yacni geeleediibuu nagu xambaaray, lilxaji xajkuuna noogu xambaaray. Macnaha waxa weye xajka marka lasii aadayo soo gaadiid looma baahno, raggii gaadiiday xajka ku aadaan waayey xoolihii zakada ayaa laga siiyey oo geelii zakada ayaa la yidhi ka soo xajiya, saasuu nabiguna yidhi buu le macnaha. Xadiiskaasi marka waxaa wariyey Axmed Ibnu Khuzayme iyo Xaakim baa soo saaray, dacfi baana ku jiro, Moxamed ibnu Isxaaq cancanadiisaa ku jirta, Moxamed ibnu Isxaaqna waa mudalis sida caanka macnaha. Ayib, qala imamku wuxuu uhi xadaana Abulyamaan Alxakam naafic qala wuxuu uhi akhbarana Shucayb ibn Abi Xamza qala wuxuu uhi xadaana Abu Zinaad Cabdullahi bn Dakwaan can Ilacraj Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu ihi amara wuu amray rasulu lahi sal lay waslam bisadaqati, zakadii ayuu amray in la bixiyo, zakadii in la bixiyo macnaha wuu amraydaasi dad buu u diray wey, rag zakada soo ururiyuu nabigu diray sal lay waslam. Faqiila waxaa la yidhi markaa Cumar baa hadalka odhanaya, faqiila nabiga waxaa lagu yidhi manaca wuu diiday Ibnu Jamiilin, Ibnu Jamiil ninkii la dhihi jiray zakadii waa diiday, wa Khaalid ibnu Waliidin iyo Khaalid ibnu Waliidna waa, wa Cabaas ibnu Cabdilmuddalib adeerkaana waa diiday nebigu, adeerka Cabaasna zakadii waa diiday. Ayib, faqaala nabiyu nabigu wuxu uhi sal lay wasalam maa yanqimu ma karaahaysanayo Ibnu Jamiilin ina Jamiil ilaa anahu yani waxa wax kale uma karaahaysanayo inuu zakada bixiyo ama uma inkirayo ama uma dhibsanayo kaa tidhahda macnaha. Ayib, ilaa anahu isagu kaana inuu ahaa mooyaane faqiiran mid baahan, faqiir buu ahaan jiray, fa aghnaahu allahu markaasuu ilaahay hodan ka dhigay iyo wa rasuuluhu rasuulkiisu. Ha, isaga dhibkiisu waxa weeye faqiir buu ahaan jiray, markaasaa ilaahay iyo rasuulkiisu qani ka dhigeen, taa unbaa haysata wey macnaha, wax kale uma diidahayo, waa un taa wax looma diidee, laakiin sabab kale ma jiro wey. Waxaan sabab ahayn markii sabab lagaaga dhigo waa sabab la'aanun sooma ha, yacni ilaahay iyo rasuulkiisaa wax siiyey, Unbuuna wax u diidahayaa Ilaah iyo rasuulkiisa wax kusiimiya wax loo diidaa maya, waa sabab la'aan sooma, waa sabab aan garawsho lahayn. Marka sabab la'aan buu ninkaas iska diiday wey macnaha, iyo nicmada Ilahi subxana wa tacala kufrinteeda. Ibnu Jamiilkaasi marka wuxuu ahaa baa laleeyahay, waxay culimadu leeyihin munaafiq buu ahaa bay leeyihin, walciyaadu billah. Qaarna waxay leeyihin waa ka toobad keenay aduu, yani waxa wey waa hadal culimada qaarkood sheegeen. Ayib, marka Ilaahay iyo rasuulkiisaa hani ka dhigay waxaa laga wadaa Ilaahay baa islaamnimada soo geliyey. Markuu islaamku xoogeystay oo futuuxaad fara badan iyo xoolo badan helayna, xoolihii haniimada ahaabaa wax laga siiyo, nebigu wax ka siiyey, taasuu xoola ku helay. Sakadii keen markii layidhina wuu diiday, saas way macnaa laga wada. Wa ama Khaalidun, Khaalid miyaa, fa inakum idinku tadlimuuna waa dulminaysaan Khaalid, Khaalidan Khaalid waad ka gardarantihin isaga. Oo maxaa dhacay? Maxaa yeele qad ixtabasa, ninkaasi wuu xabiso, wuu xidhay oo macnaha wuu waqfay wey, adraacahu duruuc bireedyadiisii iyo wa actudahu qalabkiisii jihaadka ayuu fii sabiilillahi jidka ilahay ku waqfay, jihaadkuba u xidhayba macnaha. Wax alla wuxuu ku dagaalami lahaa iyo yani waa fardihii, waa qalabkii dagaalka, kuwaasa actudka laga wadaa, waa horu isagu u waqfay wey. Marka waqafkaasaa zakadiisii ah, waan soo marnay, sakadii ka bixi lahayd taas weeye. Ayib, fii sabiili halkaa wey maxalushaahidku. Marka qalabka lagu dagaalamo iyo tiknikada dagaalka iyo sawaariikhda iyo madaafiicdu in sakada lagu iibin karo ayaa markaa xadiiska loo deliishanaya. Fii sabiilillahina jihaadka ay tahay oo macnaha waxa weeye ay yuu u deliishanaya imaamku macnaha saas weyaan. Wa ama alcabaasu, Cabaas miya, Cabaas ibnu Cabdilmutalib miya, fa camu rasuulillahi wey, horta waa nebiga horta adeerkii wey. Kow, fa hiya iyadu calayhi dushiisa sadaqatun, sadaqay ku tahay, wa miluhaa iyadoo kale oo macaha la jirankeeda ah, iyadii iyo in la midaba sadaqay ku tahay buuri dushiisa nebigu sal lay slam. Ayib, lafdigaasi waa lafdi macnihiisu aad iyo macnaha waxa u ishkaal badan yahay. Maxaa yeelay waa marka koowaade Cabaas ibnu Cabdilmutalib zakadii ka go'i lahayd seebay haddana sadaqa loogu siiyey? Ruux saka ka go'aysa miyaa sadaqa la siin karaa? Maya. Waa marka labaade Cabaas ibnu Cabdilmutalib soo aalubeytkii ma ahayn? Aalubeytkuna sadaqa iyo zake ma qaataan. Ayib, see la odhanayaa marka fa hiya calayhi sadaqatun wa miluhaa macaha? See la odhan? Waxaa u fiican riwaayada Muslim ayaa ugu fiican. Riwaayada horta kale alfaad kala gedisan baa halkan kusoo aroortay. Lafdiga ugu fiican waxa weeye ee ugu macno cad waa lafdiga Saxiixu Muslimka kusoo arooray oo wuxuu yidhi fa hiya calaya wa miluhaa macaha. Nabigaa wuxuu yidhi aniga ayay dushayda ahaatay iyo weliba in kaleeto oo la mid ah. Markaasuu nebigu tacliiliye wuxuu yidhi liana alcamma sinu abiihi buu nabi sal lay slam. Yacni waxa weeye adeerku waa aabbihii oo kale, sidaas daraaddeed Cabbaas sakadiisii anaa bixinaya in la midana ku daraya buu nabigu sal lay slam. Riwaayada marka Muslimka kusoo aroorto fahiya calaya leh ayaa macnaheedu aad u cadiya, laakiin inta kale ishkaalaad kama marhna. Ayib, haddii sida lagu wado la yidhaahdo fahiya calayhi sadaqatun, iyada lafteeda waa yani macnaha waa uu la badbaadin karaa, taqdiiraad baa lagu badbaadin karaa. Waxaa la odhanayaa fahiya calayhi sadaqatun waajibatun, waa zaka dushiisa waajib ku ah, laakiin waxaa la dhahayaa wuu gutay oo waynu ka hormarsannay, horaan uga qaadanay wey macnaha, horaan uga qaadanay. Oo macnahana waxaa ku tusaya xadiidka Tirmidiga ku yimid, xadiid xasan ah oo Tirmidiga ku soo arooray. Nebigu Cumar wuxuu ku yidhi ninka la yidhahda Cabbaas zakadii sanadkan xoolihiisa ka gu'i lahayd horaynu uga qaadanay oo waynu ka hormarsannay. Waa xadiis xasan ah. Macnahaasaa marka wuxuu ku tusayaa fahiya calayhi sadaqatun in laga wado macnaheedu waa lagu leeyahay oo dushiisa way ahayd, laakiin horaynu uga qaadanay, macnahana waa sax. Ama fahiya calayhi sadaqatun waxaad odhan kartaan waynu u daysanay isaga, isaga waa loo cafiyey, farahaynu uga qaadnay macnaha, oo isagaaba u baahanba markaa way macnaha inay noqonaysaa macnaha. Oo ijtihaadka yani nabiga sal lay waslam dadaalkiisa ayaa wuxuu u arkay in yani waxa weyaan Cabbaas laysaga daayo, saasna iyadana oo baahi yani gooniya uu qabay oo dadku aynan ogeyn oo kale in loogu daayo, fa hiya calayhi sadaqatun wa miluha macaha, saas iyadana waa la dhihi karaa macna. Adugu yani macaano kale gadis siyaabahaasaa lagu fasiri karaa, laakiin lafdiga Muslimka ayaa ugu cado ugu fiican macnaha. Taabacahu waxaa raacay Ibna Abi Zinaad baa raacay. Yuu raacayaa? Acraj buu raacay. Ibn Abi Zinaadna waa Cabduraxmaan ibnu Cabdillaahi ibnu Dakwaan, Cabdiraxmaan ibn Abi Zinaad wey. Can abiihi, aabihii buu isagoo ka warinaya ayuu raacayoo wuxuu ku raacay werinta la warinayo lafdu sadaqa. Yacni ruwaadda xadiiska warinaysaa waxay isku khilaafeen fa hiya calayhi Wa miluhaa macaha miya oo sadaqa lafdu sadaqa meesha kuma jiro. Qaarna mehe lafdii sadaqay meesha ku dareena waxay yidhahdeen fa hiya calayhi sadaqatun wa miluhaa macaha. Marka ninka la yidhahda Acraj iyo Cabdiraxmaan ibni Abi Zinaad labadooduba waxay wariyeen fa hiya calayhi sadaqatun wa miluhaa macaha, oo lafdiga sadaqay sheegeen. Ayib. Wa qaala Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi, waa Maxamed ibn Isxaaq, can Abi Zinaadin wuxuu ka wariyey isaguna hiya iyadu calayhi dushiisa ay ahaatay wa miluhaa iyo mid la mida oo macaha la jirankeeda. Lafdigii sadaqa inuu ka tegay somaad aragtaan? Ha, ruwaadaasuna iyaguna saasay yidhahdeen. Wa qaala Ibnu Jurayj wuxuu yidhi Cabdilmelik, xudiftu waxaa la ii warramay can ilacraji, Acraj baa la iiga warramay, waa Cabdiraxmaane, bimilihi xadiidkan Maxamed ibn Isxaaq oo kaleeto. Oo miyuu ka tegey lafdigii marka mise wuu sheegay lafdu sadaqa? Wuu ka tegey marka isaguna saas macana, oo lafdigan Maxamed ibn Isxaaq oo kaleeto isaguna warinaya Ibnu Jurayj, oo labadooduba lafdu sadaqa meesha kumayna sheegin. Sidaas daraaddeed buu Imaamu Albayhaqi wuxuu yidhi lafdu sadaqa in meesha lagu sheego waana midka ishkaalka faraha badan dhalinaye, lafdu sadaqa sheegitaankiisu waa shaad buu leey. Saas macana, waa shaad buu ley, oo macnaha fahiya maxay ahayd? Fahiya calayhi wa miluhaa macahaa, oo sadaqada meesha laga saaro. Sidaasuu Bayhaqina u rajaxaya macnaha. Ayib. Macnaha kale ee culimada qaarkood ay sheegeen waxa weeye, oo iyadana lafdada lagu fasiri karo, hiya calayhi wa miluhaa macaha in la yidhaahdo hiya calayhi haabitatun wa mustaxaqa, yacni dushiisay ahaatay oo wuu bixin, weliba iyada keliya ku gaabsan maayo, deeqsinimadiisa mid lamidana wuu ku dari doonaa. Macnahana waa sax, oo culimada qaar baa ku fasira macnaha, yacni inuu diido iska badaa nebiga adeerkiie seka diidee, iyaduna wuu bixin doonaa, waadna ogaan doontaana in la egna waa ku dari doonaa, oo macnaha wax way dheeraad ah. Macnahaas macno sax wey. Baabulisticfaafi dhowrsigii buu baab yahay cani ilmas'alati, yacni baryada laga dhowrsado, dadka baryadiisa iyo waxweydiisigiisa in laga dhowrsado ayuu baabu yahay. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf qaala wuxu uhi akhbarana Malikun can ibni Shihaab can Caطaa'i bni Yaziidin Illeysi can Abi Saciidin Alkhudri radi allahu canhu ana naasan dad oo min alansaari ree ansaareed ah ayaa sa'aluu waxay weydiiyeen rasul lah sal lay slam ayay wax weydiisteen, fa acdaahum markaasuu nabigu siiyey sal lay slam. Uma haddana sa'aluuhu way weydiisteen, fa acdaahum wuu siiyey, xataa nafida ilaa uu ka dhammaaday maa cindahu wixii nebiga agtiisa ahaa. Say u weydiisanay isaguna u siinayay eber waa dhammaaday. Faqaala nebigu wuxu uhi sal lay slam maa yakuunu wixii ahaada cindii agtayda oo min khayrin ah, wixii khayree agtayda yaalla, falan addakhirahu ma kaydsanayo cankum xaggiinna idinka kaydsan maayo, yaani idinka ceshan maayo, kolley iyo kolley waan idin siin wey macnaha. Ayib. Waman yastacfif ruuxii dhowrsooni dalba oo muujista dhowrsooni, su'aasha iska dhowra haba baahnaadee, dhan yucifuhu allahu ilaahay baa dhowrayo, rabbi baa ugu kaalmaynaya dhowrsoonaanta. Waman yatasabar ruuxii isa sabirsiiya oo sabir iska doondoonoo naftiisa celiya, yusabirhu allahu ilaahay baa sabir ku irsaaqaya. Wamaa ucdiya lama siiyo axadun ruux cadaa'an siismo khayran ka khayr badan wa awsaca ka guda weyn min asabri sabarka, sabirka khayr ka guda weyn ama ka ballaadhan ama ka fiican ruux lama siiya bu nabi uri sal lay slam. Saas macnaha. Ayib. Xadiiska waxaa laga qaadanaya laba ruux, laba goor ruuxii wax ku weydiista inaadan ku xanaaqin inaad wax siiso. Ayib. Waxaa kaloo laga qaadanaya in ruuxii aad u cudur daarato haddaad wax u weydo ama haddaad siiso xataa. Waxaa kaloo laga qaadanaya xadiisku oo uu boorinayaa in su'aasha dadkii wax weydiisigooda laga maarmo, inay dantuba kugu kalifto mooyaane. Waxaa laga soo reebayaa bay leeyihiin masaalix guud haddaad wax u weydiinayso dadka, ama aad shafiic tahay oo ergo tahay oo dad kale wax u weydiinayso, adiga lafahaaga inaad wax u weydiisato wey waxa laga hadlayo, taa wey macna. Ayib. Qala imamku wuxu uhi xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf Atinisi qala wuxu uhi akhbarana Malikun ibn Anas can Abi Zinaad can ilacraji can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula lahi sal lay slam rasuulku qaala wuxuu yidhi waladii mid baan ku dhaartay nafsii naftaydu biyadii gacantiisa ay ku jirtee, lian ya'khuda inuu qaato axadukum midkiin xablahu xadhiggiisa oo fayaxtatiba uu soo xaabo gurto calaa dahrihi dhabarkiisa inuu xaabo kusoo gurto iyo qoryo ayaa khayrun u khayr badan lahu isaga min an ya'tiya inuu u tago rajulan nin oo fayas'alahu uu wax weydiisto, acdaahu siiya aw manacahu u diidiya, ama ha siiya ama hu diidee. Intaad duurkaaga u foofto inaad xaabo iska soo gurato ood suuqa geysato ood meeshaa wax ka raadsato ood iska xamaalato baa kuu dhaanta inaad hebel wax u raadsato. Saas way macnaha, leanna dulli baa ku sugan dadka wax weydiisigiisa, dulli baa ku sugan. Sababtu waxa weeyaan bini aadamka ilaahay inuu isdulleeyo uma ogola, casiiz wey, walaqad karamnaa bani aadama, sooma. Su'aasha marka nooc dulligaa ku jira.
Alla weydiisigiisa wax la weydiisto sharaf baa ku jira, laakiin bini aadam wax weydiisigiisa dulli baa ku jira. Dulligaasaa laguu diidaya marka, saas macana. Waatay dhihi jireen yacni su-aashu waa cudur, waayitaankeeduna waaba geeri, saasay dhahaan macana. Ayib, marka inay dantuba kugu kallifto mooyaane ka maaran, saas wey, inay dantuba kaa maaransiin weyda mooyaane, saasaa macnaha waxa wey la isleeyahy. Ayib, haddii noolihii uu yahay, kaasi waa ruuxii noolaa ee waxaad weydiisanaysa heli karay, laakiin aad ka maarmi karto, xoog aad leedahay kaga maarmi karto, si kale aad uga maarmi karto. Waxaa la yidhi waa laga fiicay inaad wax weydiisato. Kii noolaayee sharcan la ogolaa inaad u tagto wuxuu kari karo aad kaashato, haddii halkaa uu taagayoo ka maarma la leeyahay, kii dhintay ee qabriga aaday maxaa u kordhay? Aan isweydiine. Ya markuu adduunka joogay, aakhare markuu tago dhulka ka hoos maray oo islaamtiisii la guursaday, la dumaalay, xoolihiisii la dhaxlay, kabihiisii iyo dharkiisii rag kala qaateen oo uu dhacsan waayey, bal maxaa usoo kordhay billahi calaykum? Soo su-aal in ruux inuu isweydiiyo baan ma ah. Shareecadu sideedaba bini aadamka waxaa lagu tarbiyeynayaa cid walba intaad ka maarato adduun iyo aakharaba ilaahay toos ugu xidhan, saas macana. Karaamadaada iyo sharafkaagu taasuu ku jiraa. Meel kastood aragto diintu ruux dadka saasay ku tarbiyanaysa. Ruuxba ruuxu xidhnaanshaha ilaahay iyo keligii tala saarashadiisa kaga fiican yahay buu ka iimaan xoog badan yahay, aakharana kaga fiican doonaa xagga macnaha waxa weye jannada iyo darajaadkeeda. Waxaad garanaysaan xadiiskii nabiga sal lla alay waslam, yani 70,000 ee maalinta qiyaamada jannada geli doona bigayri xisaabin walaa cadaab, sooma ahayn? Nebigu sal lla alay waslam waa kii yidhi waa dad laa yar maxay ahayd laa yastarquun, laa yatadayaruuna walaa yastarquuna wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Ayadoo tufidda qur-aanka iyo laysku tufa adkaarta ay bannaan tahay, haddana ma dhahaan kaalay ugu tufa, tala saarasho ilahay ay tala saaranayaan daraaddeed. Ilaahay bay tala saaranayaan, waxba ma baasaystaan, cidna uma yeedhaan oo kaalay nagu tufo qur-aan igu akhri ma dhahaan. Kalsoonida ilaahay ku qabaan meeshay ka gaadheen dadkaa wey. Meeshaa iyo halkaa meeshii loo baahnaa dadka in lagu xidho loo tawjiihiyo baa waxaa la leeyahay maya, Sheekh Hebel iyo Cabdilqaadir iyo Uweys iyo Zaylici iyo inaad sii marto mooye jannada heli maysid, waxba kama jiro. Wallahu aclam bisawaab, sala allahuma wasalam cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd, faqad qala alimaamu albukhaariyu calayhi raxmat ullah: xadathana Muusa qala xadathana Wuhayb qala xadathana Hishaam can abiihi can Zubayr bni Cawaam radi allahu canhu can الnabiy sal lla alay waslam qaal: lian ya'huda axadukum xablahu faya'tiya bixuzmati alxatabi cala dahrihi fayabiicaha fayakufa allahu biha wajhahu khayru lahu min an yas'ala annaasa actawhu aw manacuuhu. Intaynaan gelin darsigeenna, xalay waxaan halmaamay inaan baraarujiyo habeen hore darsigeennii baabu zakaati alibil xadiiskii ku jiray oo xadiis Abi Saciid Alkhudri, ninkii acraabiga ahaa ee nabiga hijrada weydiisay sal alla alay wasalam, ee uu ku dhihi jiray arrinkeedu waa culus yahay, haddaad geel leedaho sadaqadiisa bixinayso facmal min waraa'i albixaar. Xadiiskaas lafdo ka mid a ama kelimo ku jirta ayaan xarakadeeda si khalada u sheegnay. Waxa weeyaan fa ina allaha lan yatruka baynu nidhi, waa khalad, lan yatiraka waay, lan yatiraka min camalika shay-an, yaani waa sidii aayaddii oo kaleeto walan yatirakum acmaalakum, waa nusqaaminta la yidhahda macnaha. Ayib, walaalaha qaarkood baa baraarujiyey, khayr allah siiyo. Qaala imaamku wuxuu uhi xadathana Muusa ibnu Ismaaciil wey Atabudaki, qaala wuxuu uhi xadathana Wuhayb ibnu Khaalid, qaala wuxuu uhi xadathana Hishaam ibnu Curwa can abiihi Curwata bni Zubayr can Zubayr bni Cawaam radia allahu canhu can inabiy sal lla lay slam, nabiga wuxuu ka warin qaala nabigu inuu yidhi: lian ya'huda inuu qaado axadukum midkiin xablahu xadhiggiisa oo faya'tiya uu tago, faya'tiya uu la yimaado dhe bixusmati alxatabi, xagal qoryo ah, xogaaga qoryaha laysku xidho ee hal mar la wada qaadaa xusme la yidhaahda, saas macnaha. Oo faya'tiya uu la yimaado bixusmati alxatabi, xagal qoryo ah, calaa dahrihi dhabarkiisa inuu kula yimaado, oo fayabiicaha uu markaa gado, oo fayakufa allaahu ilaahay uu ku reebo bihaa taa iyadaa wajha wejigiisa uu kaga reebo, yacni wuxuu kaga reebayaa Inuu karaamada wejigiisa uu duleeyo oo dad wax weydiisto, middaa iyada ayaa khayrun u khayr badan lahu isaga, waxay u dhaantaa min an yas'ala inuu weydiisto annaasa dadka inuu wax weydiisto, taasaa dhaantaa. Acdawhu siiyaa aw amase manacuuhu u diidaa, ama ha siiyeen ama ha u diideene, laakiin inuu dad wax weydiisto waxaa u dhaanta inuu soo xoogsado, soo xamaasho, xataa shaqada uu ka shaqaynaya haba noqoto mid bulshada marka la fiiriyo shaqo xun ay u aragto, saas way macnaha, ama shaqo adag oo qallafsan ha ahaato oo adiga ku dhibaysa, ama meehe shaqo bulshada dhexdeeda loo arko shaqo iska liidata ha ahaato, iyagaa waxay dhaamaan inaad dadka wax weydiisato oo macnaha wax weeyaan aada shaxaaddo dadka. Macnaha reer magaalku shaxaad bay ula baxeen hadda, magacii baryada ahayd baa la hagaajiyey oo shaxaad la yidhi. Shaxaad waa tuugsi iyo dawarsi wey macnaha. Qaala imaamku wuxuu uhi xadatanaa Cabdaan Cabdullahi bni Cusmaan Almarwazi qaala wuxuu uhi akhbaranaa Cabdullah ibnu Mubaarak qaala wuxuu uhi akhbaranaa Yunus ibnu Yaziidin Alayli can izuhriyi Moxamed ibni Muslim can Curwata bni Zubayr iyo wa Saciid ibni Musayib, labadaa nin buu ka warinayaa. Wuxuu ka wariyey ana Xakiim ibni Xizaam, saxaabigii la yihahdo, radi allahu canhu, qaala ayaa wuxuu yidhi: sa'altu waxaan weydiiyey rasuula Allahi sal lay slam, rasuulkaan weydiistay buuhi, yacni xoolaan weydiistay wax inuu isiiyo. Fa actaanii, markaasuu isiiyey. Uma kadibna sa'altuhu, waan weydiistay nabiga, fa actaanii, waa isiiyey. Uma haddana sa'altuhu, waan weydiistay, fa actaanii, waa isiiyey. Saddex goor yani markuu siiyaba haddana waan ku noqonaya, iigu dar. Uma qaala, markaasaa nabigu wuxu uhi sal lay slam: yaa Xakiimu, Xakiimow, ina haada almaala, xoolahani, khadiratun, waa cagaaran tahay buuhi, xulwatun, waana macaanta, naftaa jecel baa laga wada, yani midabkeedana waa quruxsan yaho, naftaa jecel, dhadhankooduna waa dhadhan macaanoo nafta soo jiita. Adduunyadani marka waxa weeyaan maalka addunyadii baa laga wadaay, waa waxay naftu jecesha. Faman akhadahu, ruuxii qaata, bisakhaawati nafsin, naf deeqsinnimadeed ruuxii ku qaata, buurika, waa loo barakayni, lahu isaga, fiihi, maalkaasaa loo barakaynaya. Waxaa laga wadaa sakhaawati nafsin, yaani inuusan ruuxu uusan isu dulaynin oo ilxaax iyo ku celcelin iyo sharah mamanaan iyo hanqaltaag inuusan ku qaadanin ee ay iska soo gasho wixii laysaga keeno macnaha. Faman akhadahu, ruuxii ku qaata, bikhaawati nafsin, naf deeqsinimadeed, yacni isagoo dhamac iyo hunguri iyo dadaal uusan muujinin, hadday isaga timaado laga siiyo, buurika, waa loo barakaynay, lahu isaga, fiihi, maalkaas dhexdiisa loo barakaynaya. Waman akhadahu, maalkii ruuxii qaata, biishraafi nafsin, naf hanqaltaaggeed ruuxii ku qaata, lam yubaarik, loo barakayn maayo, lahu isaga, fiihi, maalkaa dhexdiisa. Ishraafkana waxaa la yidhahdaa atadalluc, yacni damaca faraha badan iyo inuu ruuxu isu soo mutaxo ama u hanqaltaago ayaa ishraaf la yidhahdaa macna, saas weeyaan. Ruuxii sidaa ku qaata oo su'aal ama ku celcelin ama u soo bixid qaab noocaasoo kale ah ruuxay ku soo galana looma barakeeya buu nabigu uri salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Wa kaana, wuxuuna ahaanayaa ruuxaas, kaladii kii oo kaleeto ya'kulu cunaya oo walaa yashbacu aan dhergaynin, ruux calooshiisu aynan yani waxbaba deeqaynin oo kaleeto, laakiin wax cunahaya unbuu noqon. Alyadu alculyaa, gacanta sare sarraynta badan ayaa khayrun ka khayr badan buu nabi uri sal lay slam min alyadi asufla, gacanta hoosaynta badan. Waan soo marnay sooma? Alyad alculya hiya almunfiqa, inagii soo marnay. Ayib. Qaala Xakiimun wuxuu yidhi marka wa kaana kaladii ya'kulu walaa yashbac, waxa weeye waxaa loogu miisaalinayaa yacni waa ruuxa waxay yidhahdaan carabtu ruuxa noocaasoo kaleen wax cuno uun endhergin uun, waxay dhahaan juucuhu kadaab, gaajadiisaa beenay dhahan, yani waa yani gaaja ku beenaalay dhahaan carabtu. Waxaa loogu miisaalinayaa xoolaha iyo hantida sidoodaba lahaanshahoodu waxay faa'iide ku leeyihiin markay ku dejiyaan, laakiin sida masalan cuntada la cunayaba faa'iidadeedu ay tahay gaajada ku haysa inay bixiso, laakiin xoolihii aad shaqaynaysaed uruurinaysay haddaadan deganaanshaba ka qaadaynin, waxay ka dhigan tahay sidii ruux wax cunahayo gaajadii aynay ka baxaynin oo kaleeto, saas way macnaha. Ayib. Qaala Xakiimu wuxuu yidhi: faqultu waxaan idhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, waladii macbuud baan ku dhaartay bacasaka ku diray bilxaqi, xaq kugu soo diree, laa arza'u, ma nusqaamin doono, axaddan ruux ka nusqaamin maayo, bacdaka gadaashaada, shay-an waxba ka nusqaamin maayo. Maadaama xaaladduba halkaa gaadhayba, wala inaanan ruux wax dambe oo dad haysto Inaanan wax ka dhimaynin, yacni wax ka dhimin waxaan ka qaatay inaanan kaga nusqaaminayn wey macnaa, waxba ka qaadan maayo. Ayib, laa arza'u ma nusqaaminayo buu yidhi axadan ruux bacdaka gadaashaada shay-an waxba ka nusqaamin maayo oo aan ka qaatay wey macnaha, xataa ufaariqa ilaa aan faaruqo addunya, ilaa aan adduunyada faaruqo, ilaa aan adduunyada dhaafo tii ilahay ii timaado wey macnaha. Fa kaana wuxuu ahaa Abubakrin radia allahu canhu yadcuu mid u yeedha Xakiiman ila alcataa'i buu ugu yeedhi jiray, faya'baa wuu diidi jiray an yaqbalahu inuu ka aqbalo minhu xaggiisa. Markuu nabigu dhintay sal ly slam, Abubakar uu khilaafada qabtay, ayuu Abubakar u yeedhi jiray Xakiim, warkaale xaqaagii qaada buu ku dhihi jiray. Yacni waxa weeyaan fay-a iyo xoolaha muslimiintu gaalada ka helaan iyo dowladdu waxay bixinayso iyo xaq buu ku leeyahay Xakiim. Xaqiisii baa marka loogu yeedhiyo Abubakar ugu yeedhiyo, warkaale xaqaaga qaaduu dhihi jiray, asuu diidi jiray oo uusan ka qaadan jirin macnaha. Ayib, uma kadibna ina Cumara, Cumar radia allahu canhu ayaa dacaahu, markuu Abubakar dhintayna Cumar baa u yeedhay Xakiim liyucdiyahu si uu u siiyo xaqiisa, fa abaa wuu diiday an yaqbala inuu ka qaato oo ka aqbalo minhu Cumar xaggiisa shay-an wax yarna, waxba kama qaadanin. Ayib, fa qaala Cumar, Cumar wuxuu yidhi marka, innii anigu ushhidukum waxaan idin markhaati gelin yaa macshara almuslimiina, muslimiinta kulankoodiiow, calaa Xakiimin, Xakiim dushiisaan idin markhaati gelinaya, markhaati ka ahaada haddaba. Annii anigu baan idin markhaati gelinaya acridu inaan u bandhigayo calayhi dushiisa xaqahu, xaqiisii baan u bandhigaya, haadalfay uga xaq ahaa, xoolahan gaalada uga soo laabtay muslimiinta. Fayga waxa la yidhaha xoolaha gaalada laga qabsado oo iyagoon dagaal lala gelin ay ka cararaan baa fayga la yidhahda sharcan. Waxaa laga yaabaa wax kastoo gaalada laga helo haniimaba ha ahaadee in fay la yidhahdana waa iska suurtagal, laakiin sida isticmaalka shareecadu fayga waxaa loo isticmaalaa waxay gaaladu ka cararaan dagaal la'aan, haniimadana wixii dagaal iyo xoog lagaga qabsadaa la yidhahda macana. Ayib, marka annii anugu baan idin markhaati gelin acridu inaan u bandhigayo calayhi dushiisa xaqahu xaqiisa min haada alfay'i, xoolahan gaalada ka soo laabtay uga xaq ahaayoo uu ka lahaa. Faya'baa inuu diidayo, faya'baa markaasuu diidayaa an ya'khudahu inuu qaato, inuu igu diiday intaan u bandhigay inuu diiday xaqiisii, muslimiinay markhaati ka ahaada, saasuu dhihi jiray. Saas weyaan. Yacni Cumar wuxuu muslimiinta u markhaati gashanayaa, waxaa laga yaabaa dadka qaarkii oo arrintan isagiiyo Xakiim dhex martay aan ka warhaynin, laakiin og inuu Xakiim meesha xaq ku leeyahay, inuu doonayo Cumar inuu qanciyo, oo dee nin xaqiisii loo bandhigoo diiday inuusan ninna eed ku lahayn oo Cumar eed uusan ku lahayn, taas inuu macnaha ujeeddadiisu ay tahay ayaa suurtagala macnaha. Ayib, falam yarza' muusan ka nusqaaminin Xakiimun, Xakiim muusan ka nusqaaminin axadan ruux oo min annaasi dadka ka mid a bacda rasuulillahi sal lay slam, nabiga gadaashiisii gadaashiisa xataa tuwufiya, ilaa laga oofsaday. Weligii nin binu aadam ah wakhtigaa wixii ka dambeeyey wax kama qaadanin, saas way macnaha, leanna nabiga hortiisuu ballan ku qaaday sooma inuusan cidnaba dambe wax kama nusqaaminaynin macnaha. Ayib, xadiis yani riwaayaad xadiisku uu leeyahay baa waxay tilmaamayaan Xakiim inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xoolo badan siiyey oo xoolo uu ku filaada Rabbi subxana wa tacala inuu siiyey. Ayib, xadiidka marka waxaa laga faa'iidaysanayaa yacni sida uu nebigu sal lla alay waslam saxaabada ugu tarbiyeyn jiray inay gacanta bini aadamka ka maarmaan iyo waxa ku jira iyo wax weydiisiga. Saasuu nebigu sal lla alay slam saxaabadiisa bari jiray, leanna sidii aan horeyba usoo sheegnay inoona imaan doonta karaamo dhac baa ku jirta bini aadamka wax weydiisigiisa. Haddaad Ilaahay subxaana wa tacaala wax weydiisatood weydiisiga ku badiso wuu ku jeclaadaa, su-aashaa badan buu Ilahay addoonkiisa ku jeclaadaa. Laakiin bini aadamka si kastoo akhyaar uu yahay haddaad su-aasha ku badiso waad isnacaysaan, saas way macnaha. Ha, saddex waa laysku naca waatay Soomaalidu dhihi jireen, baryo badan iyo bugto badan iyo maxay dhihi jireen iyo baahi badan, saddex waa laysku naca bay dhahaan. Oo ficlan saas waa yani bini aadamka dacfigiisay kutusaysaa macnaha. Ayib, bal waxaaba ku soo arooray Abu Daawuud iyo Ibn Xibbaan iyo keyrkood waxay wariyeen xadiis saxiix, xadiidu Qabiisa. Xadiidu Qabiisa, nabigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, su-aasha dadka la weydiisanayo saddex waxaan ka ahayn waa xaaraam, ruuxa ku wax ku qaatana xaaraam buu cunayaa bu nabi sal lla alay slam. Saddex nin buu marka ka soo reebay. Midkaasi mid waxa weeyaan waa ruuxa masaalix iyo dana guud wax u dayntay oo u qaaday. Ruuxaasi dayntiisi ay uga baxdo dadka wax waa weydiisan karaa ilaa intay dayntii uu maslaxada caamka u qaaday ka baxayso. Maalan dad buu ku heshiisiinayey, yani waxay masaalix noocaas oo kaleeto u qaaday. Ka labaadi waxa weeya waa ruux xoola lahaa oo xoolihiisii ay ku dhacday musiibo tirtirtay, eber ka dhigtay. Ruuxaasina
Isaguna waxbuu weydiisan karaa ilaa uu wax uu dhabarka ku toosiyo, oo macnaha waxa weeyaan uu yani asaasiyaadkii nolosha ilaa uu helo wuxuun baahida uu iskaga tiro, isagana waa loo ogolay. Ka saddexaadi waxa weeye waa nin isaguna yacni faqri ku dhacay, baahi culus baa ku habsatay, ilaa saddex nin oo dadka caqliga leh eheladiisu ay isaga markhaati kacaan hebel inay baahi adagi ku dhacday. Ruuxa noocaasoo kaleana isaguna waa weydiisan karaa ilaa uu isagana wuxuu gaajada iska saaro helo. Saddexdaa wixii ka soo hadhay waxay su'aal iyo wax weydiisi ku qaataan xaaraam mooyaan, xaaraan bayna cuneen buu nabigu yuri salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiidkaasaa marka saddexdaa ka soo reebay. Ayib, baabu marka waxaa la isweydiinayaa taa hore ee nebigu ka hadlayey waxay ahayd ruuxa in aad wax barido ood weydiisato. Xakiimna ficilkiisa waxaa ka muuqda xaqiisii uu lahaa ee dowladda uu ku lahaa inuu diiday. Muxuu xaqiisa u diidaya? Muu xaqiisa qaato? Waxay leeyihiin culimmadu waxaa laga yaabaa inuu u diiday yayna gacantaadu baranin dad kale inaad u taagtood wax ka qaadataba, leanna xataa xaqaaga qaadashadiisa hadday gacantaadu barato iyo bini aadam xaggiisa inay u fido, marka dambena xaqdarray wax ku raadini. Marka saddan lilbaab wey macnaha, sideedaba ha isbarin waaye, saas macnaa ha isbarinba, sidaasuu xaqiisa xataa u diidan yahay baa laleeyahay. Yani waxa wey Xakiim ibni Xisaam radia allahu canhu ardaa. Baabu man actaahu allahu ninkuu ilaahay siiyo shay-an wuxuun min hayri mas'alatin su'aal la'aan walaa ishraafi nafsin iyo naf hanqaltaaggeed la'aanteed midna, falyaqbal ha aqbalo wey macnaha. Halkaas khabarkii baa ku yani ujeeda jawaabkii baa ku jira macnaha. Ruuxii ilaahay uu wax siiyo oo cid uga soo qaado isagoo weydiisanin una hanqaltaaginoo damaaci uusan ka gelin laysaga keeno, ha aqbalo, saas wey macnaha. Qaala imaamku wuxuu yihi xadatanaa Yaxya bnu Bukayr qaala wuxuu yihi xadathana Leyth qaala can Yunusin, Yunus wuxuu ka Leyth ibnu Sacd wey, can Yunusin wuxuu ka warinaya waa ibnu Yaziid can izuhriyi Maxamed ibn Muslim can Saalimin ibni Cabdillahi bni Cumara ana Cabdallahi bni Cumara radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi samictu waxaan maqlay Cumara ayaan maqlay oo yaquulu leh kaana wuxuu ahaa rasulu lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu ahaa yucdiinii mid isiiya alcataa'a siisma ayuu isiin jiray. Fa aquulu markaasaan odhan jiray actihi waxaad siisaa siismadan man cid huwa isaguba afqaru baahi badan ilayhi isaga, yacni cadiyada, minii aniga iiga baahi badan. Nebigo dad iga baahi badan baa jire, dadkaasii baan dhihi jiray markuu nabigu sal lay slam wax isiiyo. Fa qaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay waslam maalin maalmaha ka mid a khudhu qaada buu nabigu uri sal lay slam, hadiidin. Idaa jaa'aka hadduu kuu yimaado min haada almaali xoolahana xaggooda shay-un wuxuun hadduu kaaga yimaado, walxaal anta adigu hayru mushrifin mid u hanqaltaagay aadan ahayn, walaa saa'ilin mid weydiistayna adoon ahayn hadduu kuu yimaado, fakhudhu qaada buu nabigu uri sal lay slam. Riwaayada kale waxay fatamawalhu, yani maalayso, xoolo ka dhigo, saas way macnaha, xoolo ka dhigo qaado, saasuu nabigu uri sal lay slam. Wamaa laa waxaan sidaa ahayna, laba shardi baa lagu xidhay sooma, waana inaan u hanqaltaagin waana inaadan weydiisanin baa layidhi. Saasoo kale hadday wax kugu yimaadaan qaado. Wamaa laa waxaan sidaasoo kale ahayn oo macnaha ama su'aal kugu yimaada ama hanqaltaag iyo damac kugu soo gala, falaa tutbichu ha raacinin nafsaka, naftaada ha raacinin buu nabigu kuri sal lay slam. Waxba naftaada yani ha ku lugoyninoo ha dabagelinin ee iska qanacsanow, saasuu rasuulku sal lay slam u dardaarmay.